Baahni.
Islaantu waa qabiilkee horta? Hooyadaa waa qabiilkee?
Uma baahni. Habeen walba
Soo Samroon kale ma?
Cawliyahan weeyaan, cawliyahan.
Wax inan baan arkaa.
Adkaati mogaadeen ba.
Soo doonaysaan qof isaa qaba ma arko qolkayga wax ku caawiyo, ummadda kala caawisa. WhatsApp yaa lacagta laygu soo dira, waxa laygu soo diraa seelkayga.
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Ila dhaafa buuqaniga.
Seenab Jijo.
Si fiican baan idiin maqlaya.
Si toosa kaamirada furo, Seenabay, soo dhowow, soo dhowow, kaamirada furo.
Imaninaba.
May kamarada ma furanaye.
Ummadda Soomaaliyeed baa iga badan be.
Haye waaye, waxaan rabaa.
Kamarada waxba iga raacay maalin dhaweydi.
Maxaa kaa raacay?
Oo bari aan u baahnay ma jiro.
Maalin dhaweyta iga raacday, Ilaahay baa ogaayay.
Ma maqlaysaa marka, maam?
Meesha anuu gift kama raadiyo wax kale.
Ah, si fiican baan ku maqlaya.
Gabadhaadan baa ii Gabadhaadan baa ii timid, waxay tiri: "Walaalow, xaamila ahay, 6 bilooda uuraa leeyahay. Hooyaday baa nafta ii keentay." Waxay tiri inan lee xiray rabtaa guriga, xataa darteeda uga soo guuray. Walaalayaalow, iga qabta Soomaaliya bayna tiri. Hooyadeed saasay noogu timid gabadha.
Kuwa kale qolalka kale marka tagtaan naga qabooji ku dhaha.
Soo dhow.
Garaacdaan ha ila soo doonin aniga nacnac iyo jileec iyo waa qolka.
Marka ma iyadaa nafta loo keenay, se iyadaa nafta wax u keento, dadkii caayayso, dadkii dhibayso, dadkii kadeedaysa, sagaalba xaamile oo wax loogyahay miidiyaha. Horta qofkani anigu way dhiman tahay, laakiin ummadii bulshada Islaamka waxay yidhahdeen ma dhiman.
Sida muud la wada saaraya.
Habase ahaatee qof bila'aadana oo intuu miidiye bara bulsho Ilaahay intuu asturay bara bulshadiisa soo taagay, waan tuntay oo $15 ayaa naftaydii siistay yidhi, diinteena Islaamku maxay dhigaysaa hooyadaadii?
Runtaan idiin sheegaya.
Diinta Islaamku dhagax in lagu dilo ma dhigaysa ise ma dhigayso?
Ixtiraami weydaan, aniguna idin
Dhigaysaa, way dhigaysaa.
Idinkaa idin dhiibay.
Way dhigaysaa.
Anigu waan la hadlay hablaha maalin dhow tolo qolka caaye, ha caayina walaa, qofkan xuskeedu inuun dhammayn hooyo baan malaynaya, iska daa, Ilaahay dartiis iska nabadgeliya baan ku uri. Halkiiba iyadii lasoo qabtay, waxay igu jawaabtay: "Meydkaaga ma imaadee, kayga ha imanin, toddoba jeer halka layska maydho eyga ayaan iskaga kaa maydhaya," bay igu jawaabtay.
Hooyadaa saas ku dhahday?
Inantii kaafiya u sheergareeya.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi way kula joogaan oo soo qora ku dhahablee dan been sheegay.
Hadda ii kaada, haddayba hadlaysaa, waxay ii kaada marka.
Miidiya ay ka dhex
Ka soo bax qalbi walacay, ka soo bax barmuudka.
Nacnac iyo jiljilaac iyo waxa uma baahnaa.
Hadal, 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 waa ku dhegaysanaynaa, hadal sii daa.
Haddaad kaafiya soo noqonayso aad rabto inaan ku caawiyo.
Sharciga Hooyanimada waad garanaysaa.
Waad noqon weyday.
Hooyo ilmaheeda jecel waad garanaysaa, ma garanaysaa? Hooyaday heer waxa ay gaadhay habeenkii iyo maalin kasta, imika maalin dhaweed hablaa ku canaanto kuri iska daa inantaa yar, nabadgeli, qol dambe lagu caayinaha korin. Walaal, habeen dhaweed afkeeda waxay ka tiri, walaal, waxay tiri kelmadan anigu ka xanaaqay ee habeennimadkii anigoo jiifo laygu soo sheergaraynaya laysoo wacay cabaara tobanadii, kelmadan ka xanaaqay waxay ahayd, waxay tiri: "Inantaydu way sinaysataa," bay tiri. Waan eeg, ina yar baa hor dhigtay, waxay ku tiri: "Habaryara," bay ku tiri, "inantaadu eenay way tumataa." Markaasay ku tiri: "Haa, waan ogaho, way sinaysataa." War hooyada odhanaysa ilmahaygaa sinaysta waa kee? War habla waan dhalay, dee hadday hortayda ku sinaysanayaan baan qarsanaya. Waryaa, anu maanaan dhalin, laakiin tu hooyo kule ilmahaygu wuu sinaystaa, aniga hooyanimadii iga sugaysaa waa tee? Yaa iyo ixtiraamka iyo waalidnimadii iga sugaysaa aniga?
Allaale sidaan jeclay baan u maamulaya, anaana maani.
Yaa hulkow, ka soo bax muudka. Aniga kelmad kasta inta heer waxa gaadhay kolba naagar intay soo qabsato wixii doono la hordhigo qolkii iyadoo laygu caayo sawraanteedii saarayin ay saarnaato. Inaadeero hooyo, anigu hadda waxaan leeyahay inabadgeli, waan ku nabadgeliya sa niyadda niiga jaray reerkiinaas, anigana iga jara, qalad ba? Anigii bay teydii haysataa, aniga xaamilaa dhiikariyo uma baahni barabaleem toona inaad ahay nabadgeliso. Daarad weynow, inantiina way saarantay qolka.
Horta bal muudka galbal, muudka galbal, anigii baa geliyay.
Ulkow, seed u odhan kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Hadda walaalay, bal muudka galcaasi, hooyadii ku dhasho 9 bilood, hadda cunug yar baa caloosha ku wada, haddaa isku dhimatid ka waran? Ruuxan oo calaf adagaa qoftu. Saynaba, may maqlaysaa? Inna lilaahi. Horta waa maqlaya, waa arkaysa. Waxaasi ma run baa inaad qolal u kortay maad ku cayda gabadhaadii oo maku cadaysiinaysa? Maku cadaysa?
Qolol maan korine, waa qolkaa ay igu tiri un maalintaa sidaasoo maan korine, hal qol buu hayo, iyaga ishayeenoo hablay cayday bay ahayn. Marka anaa ku yidhi: "Walaalana idinka raali gelinaya, hooye iska raalli ahaada." Hablaa yidhi: "Annagoo u asxaan samaynayna oo lacag u ururinay." Inan bay ahayd, inantii xitaa maxaa ku qornaa? Sugaa soo xasuusta. Qalbi qurux baa ku qoraday, ina yaro wanaagsan bay, way ixtiraamtay. Hooye bay igu tiri, raalli waan kaa ahay bay igu tiri, inkastoo ayna bini'aadanku isku mid ahay, tul libaaxa ay igu qornayd meesha. Intay sawirkaygii soo qaadatay markii dambe ay si xun ii caayis oon aayar ku yidhi, caay baan ku yidhi, tayda ay caydeedu imaad caayini. Waxaa heer la gaadhay ina sawirkayga inta lasoo qaato.
Saaxo, libaaxa waa midii hadda meesha ka degayso caytamaysa weeyaan oo libaaxada.
Fataarad weeyaan.
Ilaahay waxaan u baryay libaaxo adduunyada jaan iyo cidhib inayna dhiginay, masiibo Alla ku habsato, awlaadda Alla ku xumeeyo. Nijaasad weeyaan, waa dhilo dhiladan ka daran.
Oo maxay Maxay samay?
Qaxbad weeyaan. Yaa.
Maxay samay?
Waxay samaysay intay sawirkayga soo qaadatay ayay 2 cishiyo 2 maalmood ay caayaysay. Waan arkayuun meel walba waa dhilo, waa sharmuuto, oday baanu kuu raadin, anuu oday lay raadin maayo baan kuhi ayaanu soo qoray, waa aniga.
Oo maxay ku caayay? Waxoog muud galabti haye, maxaa marka, maxaa bal waxaas aflagaadada?
Waxaan ku sameeyey xitaa ma garanayo, qabiil ay tahay ma garanayo, inay reer shaqsaaqtun baan u maleeyey, laakiin ma garanayo waxay ka tahay oo luuqadda un baan ugu maleeyey, macnaha afka reer waqooyiga ay ku hadlaysay cayda.
Waa Samaroon, waa Samaroon.
Cayda iyada iyo tiim ay wadato, iyada iyo tiim ay wadato oo tan la mid ah waa tanteeda.
Waa Samaroon, waa Samaroon, waa Samaroon.
Ma Samaroon bay alla alla, ma Samaroon baa? Khas caley, khas caley ku dhaatay Samaroon tahay. Haddaad wax istaraysaan iyadaad iska qaban lahaydeen, haddaad wax istaraysaan.
Waa Dhulbaanta ina teeriyo Samara ma habara walbaa dhashay, Ciise Musaa dhalay.
Maasha hooye waa ka fogeynaysaa miyaa naagtana soota hadda ku caayaysay, maxaa u badbaadinaysaa?
Hadday Samaroon tahayna, hadday Samaroon tahayna, anugu Samaroon waxaan leeyahay, aniga cayigamay mudnayn, anuu reeran hadda ka hor u dhaxay bay ahaayeen, ceebahoogana ma jecli, laakiin hadday wax istarayaan Samaroon tanay qaban lahaayeen, tan ayay qaban lahayen. Miidiya ku dhex waalat ma shaqsi kumwey qaawan baa ka dhalatay hadday leeyihiin maxba nagama dhalan, waxa hankoogii wuxuu dhaafi waayey reerkii Samaroon.
Qolka laguma aflagaadin karo reerkeega qolka, maxaa khaldan?
Hadda ma hooyada baad
Aflagaada maahay, runtaan ka hadlayaa, runta, runta ha ii yimaadaan aniga.
Kiiskeega ma noo qaadaysaa alxaasil?
Hadda maya, kiiska waan kuu qaadaya, laakiin hooyada xushmee adigu horta caasi waalidisanada walaalay.
Walaal, anigu hooyaday markii aniga hooyaday meel walba waxay ka tiraa naseexa, lambarkeeda mashquul bay iga saartay, baloog bay iga saartay. Imikada haddaan kaadh kala hayo, walaahi oo bilaahi oo
Anaa iska saaray, anaa iska saaray. Maxaad ii faa'iidaynaysaa anoo 9 bilood caloosha kugu soo koriyey oo qaracii ku dhalay heedhadee uuna biyo cad ku siinin ayaad orgootay maalinta 13 jir gaadhood, aabbahay baan doonaya, aabbahay baan doonaya, aabbahaana sidaa inta kuu daba carreed isku kay raacdeen ayaad maanta aad colowdeen idinkood uu fuulay halkaa aad la soo fadhiisatay isagoo ku fuulay Ayaa qasiisad baa tahay.
Hooyadaa mase saban kartaa? Hooyadaa mase taban kartaa?
Aabbahay wixii qaladaan ka galay anigaa ka galay gariya.
Naabbaha idinku toona isma dhaantaan, aabbahaana garac buu ahaa adigoo kale ah, nasabada hooyadaa was.
Waalid ha aflagaadaynin, ha aflagaadaynin qof ilmaad ka haddii qof aad
Aflagaadaynin, aflagaadin, aabbaha kad wuu fuulay dariiqa la soo fuushay mayna qasiisad yahay.
Aabbahay lama aflagaadaynayo, aabbahay lama aflagaadaynay, anaa diiday inta qolka saaranahay, lama aflagaadaynay aniga aabbahay in adeeray anu hadda waxaan halkaa usoo
Ma iminku aabbaha noqday?
Aabbaha noqda, aabbaha daaya. Anigu ina Xasan Muuse aan ahay, 22 sano, 21 sano jirana waan kusoo aftirsanayay, cid iga maydhaysaana ma jirta, ma garanaysa, anu gabadh Samaro Siciida.
Marka waxaan waalid loo quurin, waxaan waalid loo quurin, waxaan waalid loo quurin, maxaad ugu tiri waayahay bal aamuso.
Taasi waxba nigama gelin, taasi waxba nigama gelin.
Maxaad ugu tiri?
Anigu hadda ka hor nafteyda ku Anigana aabbahay no, taasi aa daliil.
Sheeg waxaad ugu tiri. Ruufyaan, ruufyaan buu ahaa isna adigoo kale ah, laba wajiiluu ahaa, sagaal wajiiladeed.
Meesha aabbahay laguma
Intaad aniga ii heshiis ahaydeen unbuu idinka dhex qaraxday.
Meesha.
Ma hooyadaa u hiilisid? Hooyadaa ma u hiilisid? Hooyadaa iyo aabbaha, hooyadaa baa ka xaq badan.
Aabahay garya gardaraba waa wataa. Aabbahay shar iyo xumaantana khalad iguma soo darsada, wuu inabadgeliyey, anigana hortiisa layguma cayn karo. Runtaa la isku sheegay, maxaa qaldan? Aabbahay intuu social media usoo fadhiistay muu leeyahay qarac qaraci ku dhalay muu leeyahay?
Oo hooyadii ku dhashay ka waran? Hooyadii
Aabbaha nin asturana wuxuu yahay.
Ku dhalayna muxuu yahay de? Muxuu yahay? Waxa adoo nina unbuu ahaa, adigoo nin unbuu ahaa in miidiya soo fadhiisanay.
Anigu Ilaahay iga xisaabinaya, taa wax niga saaran wax niga galay baan jirin dee. Anigu Ilaahay iga xisaabinaya, idinka maxaa niga galay? Adigu ha caayin, ma caayin kartid inta meesha fadhiyaano hulka oo alxaasil.
Arahe war tanoo kale ibtilada iyo arka, ma hooyadaaba aabbaha uga hiilinaysaa? Ma Soomaaliya iyo aakhirsamankaas arkay.
War kaalay, walaabta waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey.
Aabihii bay la jirtaa. Ha.
Walaabta gabadhan ay la tirsanaysaa ma hooyadeed ba?
Waa hooyadeed, dhiiggeedii dhacaankeedii way dhalay in loo kala gar qaaday.
Dhacdale kugu dhacdo.
U kaada.
Dhacdale kugu dhacdo.
Abti jooji.
Noogu dhici lahaaday iminka naguma dhacaysa, maama hadla alxaasil.
Hadal, hadal, hadalba habaar hooyada habaarkeeda ma kugu dhacaya, ma diidan tahay?
Soo dhegayso, hooyada afka ka maqasheene moobilkana haddaad haysatid daar, ilmuhuna xaq buu leeyahay, hooyaduna xaq bay leedahay, saa ma moogid?
Hadda ha, laakiin hooyadaa hadda saan baad ula hadlaysaa, ma fiican tahay?
Aniga Hooyaday ixtiraam daradan maanta u hayo iyadaa iga mutaysato markay tiri inantaydu way sinaysataa. Waryaa, hooyo ilmaheeda la wuu sinaystaa. Walaal, hooyaday haddaan 10 qarac dhalo maaha, haddaan 11 qarac dhalo, waar 10 10 baa guryaha.
Naya, naya,
Hooyooyinkood way asturtaan baa kuri. Sababta aniga ii leedahay way sinaysataa waa maxay? Ee kolba naag yar intay soo qabato qol ugu shidanaysaa.
Hadda waa la khiyaama, hooyadaa may ogeyn waxba. In dadku waxay dhaheen annaga waan caawinayna baa lagu yiri de gabadhaada waxbaan siinayn.
Eeg hulkow, hulkow, waad ila yaabanta, waxaad ilaadahay huno eenay maxaad hooyadaa u aflagaadaynaysaa? Walaal, markii hooyadaa ku tiraa inankaygu wuu tuntaa, naaguu la tuntaa, ma yeelaysaa waaye?
Maxaa ayada ay dhashay soo maaha? Markaas hooyadii waxay doontaa ha dhahdo.
Waxay dhashaan baadaysaa adduunka. Haddii waxaan ku idhi Ilaahay waddadaa muxuu badiyey? Haddii aan waalidnimo la isku ixtiraamayn, haddii aan af wanaagsan lagu wada hadlayn, in la isnabadgeliyo walaal, runtaa waa cadde. Ama meelay joogtaa kowaamika.
Horta ayadaa ku dhashay, horta walaale ayadaa ku dhashay, may maqlaysa? Horta deena dhegaysa marka adiguna markaaga.
Ku soco waaye, ku soco.
Horta hooyada ayadaa ku dhashay, waa dhiiggaagii, waa dheecaankaagii, meel lagaaga dhaqaajin karo oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Inaad hooyadaa la soo istaagtid, yacni hooyadaa waa sinaysataa bay tiri, waa run. Adiga waxa aaladaasaad ka dhex tiri bay hooyadaa maqashay. Dadku maanta maxay ku haystaan? Shalay ma tiri ninka waxaan isla tegi jirnay badda, halkaasaan ku wada baashaari jirnay, hadhow inaan ku qubaystaa cunugaygu u tegi jiray? Afkaaga ma ka tiri? Ma hooyadaa baa kaa samaysantay? Horta aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Xisaabinaya.
Walaalay, aan ismaqalno. Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Afkaaga hadalkaa ma ka tiri mise kama dhihin? Hadalkii aad afkaaga ka tiri bay hooyadaa maqashay. Kun ayadii baa cambaar ku ah oo caawa la leeyahay gabadhaadii baa sinaysataa, oo deriskii iyo balaayo walba ay ku dhaga hadlayaan. Xaggaad u naxariisan lahayd oo dhihi lahayd hooyo dhibaatadan waan keenay, iga raali noqaad, waxaad leedahay hooyaday maxay sinadeeda uga hadlaysaa? Adiga maxaad u sheeganaysa? Maxaad u tiri waan sinaystaa, waana raaxaystaa, waana ka qubaystaa? Maxaad u dhahaysa? Walaali, waxa adigu shalay tiri hooyadaa kuma qabsan kartid, Soomaali oo dhan ku qabsan kartaa.
Walaalo, waad hadashay quruxoowa.
Haye, bal hadal waaye, garna u hadal, si garaa u hadal.
Ana horta hooyaday wax kastoon sameeyay tii dusha igu sidan lahayd weeyaan. Aniga hooyaday maanta nolol kastoon ku noolay tii edbisan lahayd weeyaan, ee odhan lahayd hooyo waxa waad ku xun tahay, isoo wici lahayd, waxaa iska daa, waxaas sharafteena uma wacna, inantaydii baa tahay. Walaal, hooyaday markii kolba qol la soo fadhiistay, aag wixii anoo afkayga ka yidhi iska dhaaf, anaa afkayga ka yidhi de anaanu Ilaahay iga xisaabinaya. Laakiin ta hooyaday ma ku saxsan tahay mise waad ku khaldan tahay intay naag yari soo qabato inay la caydo? Yaa taasi.
Haddaan weydiinayna way kaa garbixinaysaa oo kaada ayadaa kaa garbixinaysaa.
Hadday eeg aniga Soomaali Nabi Maxameday 3000 ku dhawaad bad igu daawanaysaane. Hooyaday aniga haddaan ka khaldanahay walaal kurkaan u dhiganayaa, laakiin ti markay tiraa inanteedu way sinaysataa, waa dhiloo cirkaabaa lagu wasaa, de walaal aniguna ma xishoonayo, runtaa waca.
Ii kaade hadda walaala, ii kaade. Marka may maqlaysaa Zaynabay maam?
Waayo laba kelmad baan sii dhahayo.
Fiican baan kuu maqlayaa.
Waa dhaafaya haddii la yaadeeci waayo.
Okay, horta gabadhan waad maqlaysaa ma Zaynabe? Maxse waa hadlaysa, waa aragtaa.
Si fiican.
Wax walba dhegtaada ku maqlaysa.
Waa run.
Walaale, waxay leedahay aniga haddii maanta xataa aan sinaystay hooyaday inay ii qarisaa ahayd. Ma xaq baa inaa u qarisid mise inaa sheegtid ba xaq ah?
Maya, waa xaq, been maaha. Islaamka kalaa la qariya, laakiin mid baa meesha taalla, waa kaatibad Ilaahay nad aan aqoonin, ummadiisana aan garanayn.
Haye.
Halkan ka idhi inaanan odhan kitaab baan ka marayaa anu. Habluhu iyagoo habluhu ay hablo ay cayday ay cabanayaan oy qaarna caytamayaan, laakiin inanta qol kale inan ixtiraam badan bay Ilaahay dembigeyga hadhaaf. Bini'aadamku ma isku mid baa?
Maya, isku mid maaha.
Si ixtiraam la iila hadashay ayaan anigu qolka u qabsaday, anaa u qabsaday inanta. Markaasaan ku uri qofkani xuseeguma dhammaan u malayne, anigoo hooyadeeda isnan igu tahaye, Ilaahina ka cabsado, dembiga ha ka rognina baan anu ku uri. Sidii bay hablihii hahaa maama waa run oo ay habamaad qabatid, qofba waxbuu go-aankiisii buu dhiibtay, habamaad qabatid, habamaad xidhid, haba qof midna waa inan ina waxay tiri baddaba uma dhawaaba, waa beenteed bay yidhahdeen hablihii, badi uma dhawaa, waa iska leedahay, waxaan waa kaatibad bay yidhahdeen. Bad baan galay iyo maxay baan galay iyo waxaan waa fooljariyey bay qaar igu yidhahdeen xitaa.
Marka adigu waxaad aflagaadaysay gabadhaada ma jirto soo
Aniga waxaa mid qudhaata waxba markhaati iiga aheyd Ilaahay, idinkuba aad maqlayseen maalinkii lay weydiiye, laygu yidhi hablaheega iyo carruurta siday u dhashay, intay Burcad tagtuunbay fadarowdee hablaheega anu xaar muuqdaan aasaasaya quluubtayda waxaan ku haystana Ilaaha weyne waaxidkaa og, waa waxa aan iga tegaynin. Aniga maalin maalmaha ka mid a laygu yidhi waxaad halkaa ka wada caddeeyo dhagebi hablaha saasay ku dhalisay way sinaysanaysaa, ma odhanaya baan ku yidhi. Hablahaygu maanta aniga iyada marka laga reebay, iyadoo ay ka baxday noloshayda, waa shan kale iyo waa afar kale.
Waxaa loo geynayaa saddex hablood ay dhashay oo cawra ah. Soo toddoba
Ciyaalkeeda soo ma haysid.
Hooyo hadiya miiska waxay qaadisay, subxaan Allah.
Qolka anaa joogay agti maalinta
Hal mar, hal mar.
Kawdhade, kawdhe.
May maqlaysaa maama Zaynabey?
Anigoo xaamilo ah haddaan waxaa odhanayo hablaheega dad maan kala siisiyen, iyada maanta dad iska kala
Imise ciyaalaad u haysaa? Imise ciyaal ayada u haysaa, ayada ay dhashay oo adigu aa korinaysaa? Imise ciyaala?
Imika xabad baan hayaa, waan kala bixbixiyey hablihi.
Maadaa kala bixbixiyey? Yaa kala siisay?
Dee dadkoogii ma siiyey, dadkii dhalay ma siiyey, cid kale maan siin.
Oo see u kala siisay? Yaa kala dhaldhalay?
Waxaa kala dhalay Ciise Muuse, inan yar Cabdallah Bakor, iyadoo iyadaaba siisay aabaheed baa ka siiyey. Markii dambena way soo dacweysay reerkii, anaan reerkii markii dambe u saxeexo ku yidhi waan ka war haynaya qofkan, mas-uuliyad maa mas-uul maaha, laguma aamini karo. Way waalatay markay inanta yar hore dhashay.
Waan gartay, adkaatay.
Markay waalatay maryihii ka carartay baa ilmihii aabaheed ka siiyey, reerkii uga furfuray.
Waa ilmihii koowaad?
Aa, ilmihii koobaad.
Ciise Muusaa qaatay?
May, Ciise Muuse maaha, waa Sacad Muuse.
Sacad Muuse, okay. Kii labaad?
Kii labaadna anaa siiyey. Intan soo qaaday waa berigii dhaweyd, waad ogeydeen baan u malaynayaa. Intan soo qaaday ilaa ilmaha yaray haysato arbiciinka ayaamaha un ka baxay, iyo inan yaroo roon oo 3 jira, iyo inanta yaree imika hayo markaa curyaana oo curyaantay carruurta way curyaaminaysa oo ku dawarsanaysa. Maxaad moodaysaa?
Maayadaa curyaaminaysaa?
Way ku de waxay ku samaynaysaa maan garanaya. Inankan imika ay haysataa ma fadhiista baa lagu yidhi, waana sanad iyo bil gawdhe.
Kow, marka cunugtii labaadna dadkeedii baa siisay, dadkaa siisay yaa hayarnimuna.
Maya, sidan ku siiyo eeg, sababtan ku siiyo inaan idiin sheego weeyaan. Faasas bay niman faasasita lacagahan halkan laga siinayo miidiyaha aniga igula dagaalamaysa, waa hub ay aniga igula dagaalanto. Waxay soo qaadatay in af malaha 10 inan oo yaryar ayay min $100 soo siisay.
Ha.
Reerkiiba reer baabo ayaa kulaha lagaga dhigay, anigoo halkan gaadho xaamilo oo tallaabsan la, aniguna markaa xaamilaan ahaa.
Oo yaa ku soo weeraray marka? Ciyaalkii baa ku soo weeraray?
Dee ciyaal weero, ciyaal weero maxaa la yidhahdaa? Ciyaal dee maxaan idhahnaa anigu? Waxaan idhahnaa ciyaal suuqun dee, ad wax kale wax la yidhaha ma garanaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Reerkiiba anigoo ka maqanoo xafaayado iyo caano iyo caanihii carruurta ugu maqan adeeg ayaa reerkii laga sii dhigay reer baabaayo oo ayaa ku lahaa reerkii oo laysku jabay oo meel dhaweeyaa ii dhaweyda dhaweeyayaashii oy si ay dhii timiday oy kabayaal ka yaaceen oy garamaan ka yaaceen oo bele isla oogsatay oo ciyaalkii yacnaha dhiigdhici gaadhay baan imida xaafadii ayaa meel laygu soo sheego kasoo carar suuqii dukaanka.
Oo waxaa saas ku gelayna waa ayada.
Waa iyada. Niman 10 inan oo yaryar oo saa u haliilayo oo faasasitay ayay 100 100 doolar soo tirso soo siisay. May awlaadeeda siiso.
Hadhowna inay cabatay waxay dhahaysaa hooyadii ba ay daba taagan bay dhahaysaa hadhowna.
Ah.
Waarno anigu ma tegin, waarno anigu ma tegin, anigu habeen
Iyaduna Mudkaygal saqajaamada yahay iyaduna weliba.
Hooyadaa runtay sheeg.
Imanay anigu kuma
Hadda muudka gal maamada, hadalka ha dhamaysta, hadalka ha Hadalka ha dhamaysata maamada, hadalka ha dhamaysato, ku soco maama.
Maadaa yimid oo joogay sodii halkan gaadhiga ku taagnaa. Kawdhade marka anaa ugu yeedhay reerka Ciise Muuse. Markii horeba Burcay joogeen, ubadkana Burcaan ka soo qaaday iyagoo gogasha inta sidaa loogu wada laabay. Inantaa yar imika hayaa way socod baratay ay curyaan tahay oo inanka yar waxaan ku una waxba ku noolayn. Maxaan idhahdaa, inanta yare naqarintay u dhukurtay ay ku dawarsanayso inanta yare roon oo u dhukurtay, maantana quruxda say u egtay reerkii dhalay baa haysta inanta yare. Midna waan kala hadhay, midna waan u tuuray, waayo xaamilaan ahay, maan hayn karin ka yare nuunuga. Maxakamadana waa looga yeedhay, inayga laga qaadayay inanka yare naqan.
Waa imise ciyaala intaad bixisaad u gacantaada ku bixisaad qaqaybisay?
Anigu eeg saddex, waa eeg saddexdii hablood ayaan labana dadkoogii kala siiyey, midna waan haystaa.
Okay, ayadana maxay haysataa?
Iyadu maxay haysataa? Inankii baan u tuuray haysataa dee.
Alla, inankana maxaad uga qaadi weyd? Waa og tahay silac.
Inankana hadhiyo habeen telefoonka igama go'o. Waxaa la yidhahdaa wuu baktiyayaa, meel buu ku laaban yahay, muu fadhiisan. Ilaahay buu leeyahay baan idhi, Ilaahay ayuu leeyahay inankaa yar.
Okay, marka
Ilaahay u farajadaa oo gacanteeda waa cadowe.
Hooyo sharaf leh baa taa oo ka naxaysa gabadheeda oo la damqanaysa.
Haddaanan dan ka lahayn oon dadka doonay inaan la caayo oon dad la caayo, anu miidiya maba soo galo. Maalintaasaan soo galo yar xanaaqsanaaban, alla ilahe qol laga caayay aan fuulay maalintiina waaban isquumameeyeyba, xaaraan bay iga tahay. Iyo naagtaasoo caayayso isoo qabsanaysa libaaxay ugu qoran tahay habaar qabtada, taana uma qabsanba, waan diiday. Soo qabso, soo qabso, waan diiday.
Ilaa hadday Libaaxadaasi dagaalamaysaabay hadda gabadhaada caayaysay waa samroon.
Maxay dee maxay caytami ha caytantay, iska daaya, waa wax khasiisada dee, taas ma rajeeleeda, waa bila faa'iido, waa bilaa wacaasi waalidiin, waa tanteed.
Ikaad haddana soo dhowray.
Marka waxa weeyaan Aniga inantani Dhiiggiiba iga yaraysay, dheecaankiiba iga yaraysay, habaaray iga dalbatay.
Maxay ikaadiyaa?
Burco laba jeer baan ka noqday Burco.
Ilaahay, maxaad maamadan masaakiinta ku aflagaadeynaysaa walaalay ood ku cayda? Waata hadda ku habaaraysa maamadii.
Iminkana way sii caayuna, maad iga daysaan? Maxaad igu soo qabatay?
Kuma caayi karto, kuma caayi karto. Libaaxoy, maamada masaakiinta maxaa ku cayda? Haa, waa ku maqlaa. Horta ha caytamin libaaxoy, ma maqlaysaa? Libaaxoy, ha caytamin.
Adna islaanun baa tahay lamida shaqaamada.
Caadi baan kuu soo qabtay libaaxoy. Ardeg, ardeg ma deg deg deg, anaa tuuray ka daa isqarxinaysa.
Ayaa
Okay, ii kaadi marka, su'aalihii baa ii qoran.
Dawarada ayaa siiya aniga.
Iska dhicin kartaa, ku socon haddii iska dhicin kartid.
Dhulko waan digayaa.
Haddii iska dhicin kartid.
Dhulko waan digayaa, ma digayaa, ma garanaysaa? Marka anigu su-aal baan kusii leeyahay.
Abaaye, waxaan rabaa qalbi holcayntaana degin. Horta waa arkaysaa, waxaad tiri hooyada iyo aniga meelna kala saar, hooyada iyana xirin. Halkan hooya
Dee walaal qaadaysaan
de waan qaadaya, ii kaadi lan waa isku dhegaysanayaa inaa ayadana dhegaysto, waa adigana aan ku dhegaysto, soo maaba steji. Waxay hooyadaa ii sheegtay ciyaal yar inaad ku dirtay, gurigii laga dudumiyey, ilmihii laga dhex galay, la baabiyey, ayadoo xaamilaha xataa wax la gaarsiiyey. Ma jirtaa walaalo? Runta sheeg, qalbi saafiye. Hooyada ayadu bataa runta sheegaysaa.
Ma tegin anigu, ma tegin anaadeer. Anigu hal habeen baan Hargeysa tegey. Eeg, maanta gelinkii hore markaan tegey, gelinkii dambena waa tiinanka yar layga soo qaaday. Aroornimadkiina waan kasoo baxay. Maalinkii baana Hargeysa igu dambeysay. Malaa waxaa 2025-kii dhexdeedii bay ahayd. Marka anigu kumana imaado, guri aad leedahayna ma jecli, mana imaado aniga. Alxaasil hadda anigu waxaa ii daran Ceergaaba inaan amaan ku dhex maro. In adeer inabadgeli ma khaladba? Daarood weyn khaladba? Daarood weyn khaladba? Daarood weyn.
Hooyada u geysatay baa jirto maanta lagaa jarayo marka runta ka
Anigu hooyada ilaa xilligaa ilaa imika anaaba hooyada iyo gacantayda weyna gacan kale maba doonta inay qof kale la noolaato.
Muxuu ahaa marka imtixaanka?
Jiray runta sheega.
Gabilay hooyada imika Gabilay igaga yara maqan tahayoo.
Jirtay ee waa adiga.
Habeen iyo maalin bay la soo hadashaa Ilaahay
Inanka yarad walaalaatiin saacad kasta waa adiga eriyay, Ilaahay ka
Naya, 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 annaga waxba kaama gelin familkayga. Naya, beenaley, beenaley baa tahay. Naya, beenaley baa kaatibad baad kaatibad.
Ii Saaray tanana.
Kaatibad. Adigaa wax kaa rumaysanaya. Warkaagu waa ay dharaarciyey, warkaagu waa ay dharaarciyey. Cid kaa rumaysanaysa wax male, waa lagu garanaya, waa lagu barta.
Inta layga rumaystaa.
Beenaley baa tahay.
Wallaahi hadda codadkan hooyada aan ku wada hadlaynay baan hayaa baan ku yidhi.
Anuu hooyaday dushaan ku sitaa, anuu hooyaday dushaan ku sitaa, caayna maayo.
Hooyada aan la tirsanna baastiradii.
Waraa hulka maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlay.
Labada gabdhood ma saaxiib baa mise waa laba qof hoos dhalay?
War waa hooyadeedii dhashay weeyaan.
Dee naagtan baashan bila akhlaaqada hooyada sida gabar lagula gogoosanaysaa.
Ay leedahay wallahi daarooda.
Waxaan fataalad weeye war daahir tan yaa lagugu daahir yaa lagugu cadaabin.
Ma tuur karo wiilka iga.
Hooyada waa sidaa gabar kule ula gogoosanaysaa naya.
Wiilka iga degi ku dhan markaad i dejinaysid.
Maya, maya.
Dhaqanabaa tahay, sharafta ilaaliso.
Kuma tuurayo walaale, kowdhe.
Maya, tuurina ka dhaqan xumada ka daadho hooyada si gabar.
Walaalay, horta ma maqlaysaa? Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Qalbi ma maqlaysaa walaalay? Maanta adigii baa xaamilo isku buuxa, 6 bilood oo uuraa.
Eedaan duhur baa lagu jiraa hulkoowe, eedaankii duruubaxaya waad maqashaaye. Haddaan kelmad beere ka sheegayo, Ilaahu isku kay laxamed, Ilaahu ilmaha igu jira ha iga soo saari baan kulaan isku go'aa.
Adigu hooyada habaarkeeda kama baqaysid miya? Maxaa maamad saa ula dagaalamaysa caaswaalidinimada maxay?
Ku wax taraya hore ii tiri gaadhi ha ku maro, waa maxay ha ku maro walaal? Habaar waxba waa laygaga qaadi waaye. Anugu maalinku Ilaahay igu talagalaanaan dhimanayaa, runtaa wacan. Maalinku Ilaaha casaa jannada 99-ka magacla uu igu talagalo walaal ayaa naftaydu dhammaanaysa. Maalinkaana waa lay aasaya. Aniga inanka yaraan dhalayna dowladdan ku ogahay, aniga waxay ii korinaysaaba ma jirto. Anu xaaraan bigaya ilmo dambaan dhalay inuu gurigaa tago.
Okay, abti, anaa su'aal ku weydiinaya, ma maqlaysaa qalbi holcay?
Walaal, su-aal nagama dhexayso qof aniga igu ixtiraami.
Maya, hadde hooyadaaba cayday, fiiri. Maya, meesha waa dee qolka wada saaranaya, xaq waa leenahay.
Qalbi holcay.
Ha, isdeji. Anigu waxaa arkay isu hulku awowe. Anigu waxaa arkay adoo hooyadaa sidii gabar lagula gogoosanaya, taasaa i gubtay amba hooyaa dhashay. Marka waxaa ku weydiinayaa, waa run haddii lagu habaaro, habaarku waa kuu soo da'ayaa ama waa kuu soo degdegayaa, laakiin haddaad dhimato aakhiro aado oo cadaab baa kaa horreysa, waxa kaa horreeyo aakhiro ku tagaysaa maxay tahay?
Aakhiro maal ogeyn in is cadaabayo.
Walaal, dembiba malihi.
Hooyadaaba sida hadda ula hadlaysay.
Nin wax barto awow, hal su'aala weydiina, anna iisoo dhigiya mayga.
Fiiri. May aan dhamaysto aw. Marka waxaa samaysaa, khalad waa dhacaa, family problem waa dhacaa. Hooyada ha ula googoosan sida naagaa saaxiib tihiin ama gabadhaas leegtihiin, waa hooyo.
Walaal, maxaa horta magacaagii?
Nin Ilaahay wax siiyey.
No, haddii ay hooyaday, anigu horta hablo waan dhalay, maadaya deeqay oo nebihaan dhalay. Hadday maanta wax kasta dunida ay soo rogayaan, ilmahaygu wuu sinaystay ma dhahayo de. Hooyada dhahaysa waa tee wariyaa, hooyanimada ma waxbaa laga bedelo? Hooyada tii ilmaheeda qarin jirta maan ahayn? Anigu garan maayo hooyo.
Anaa waxa ka wadaa haddaa ku fahmay, hooyo inay kuu ceeb asturtaa la rabay miyaa? Waa bini aadan hooyo, adiguna khalad baa samaysay oo ceebaha bini aadanka waa la asturaa.
Hooyaday inay ii cab asturtaan rabi bay taagantay, wax walbaan sameeyey anugu.
Kamay taas waa qodob. Hulgow, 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 taas waa qodob, taa qodob bay u leedahay. Markaan Ilaahay ka baqno, sug, sug, adiga qalbi olacay, qalbi olacay, sug, sug, sugade, sugade, qalbi olacay. Fiir hulgow, in ceebaha bini aadanka la asturo ama hooyo ama aabe xaq bay u leedahay. Hadday gabadhaan tiri khalad iga dhacday lagu asturaa rabaa, xaq bay u leedahay awow. Taas laguma iman karo.
Nin wax bartayo Nin wax bartayo, nin wax bartayo, eeg maya ma war may horta abal debulkaadi horta ma eeg, waa sax, laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadha babligaa la soo fadhiisatay mar iyadoo aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, waan sinaystay oo nin baa la tuntay oo halkaasaa waxa weeye macaasiyaa ku sameeyey oo Afrika Oo Afrikaadi oo Afrikii Asia ay og tahay ceebta hooyadeed ay u qarin kartaa maxay tahay?
Soo fariisto khaladkaygala. Walaal, hooyaday, walaal, taasi waxba kaama dhigan, ninkaaga isaaqo aniga.
Way naga galeene.
Ninkaaga.
Kaladisabada kaadha kaaga soo dhacday ee hooyadaa ka xishood.
Faraysan karta dee.
Na hooyadaa ka xishood, annagaa nagama xishoone.
Isaaqo ma runtaad ka gubanaysaa?
May maqlaysaa?
Tii dhashay bay la tirsanaysaa ama cid kale naxariis u gelaysaa?
Abti, abti, u kaada, ayada u kaadiyaa. Muudkii gala gabay xooga abti waay. May maqlaysaa, Raaqiyay? Bal weydii, laakiin ha aflagaa doonin, tartiib weydii.
May, aniga qof bini aadan ma aflagaadiya, xashaa kulila. Qalbi saafiye abayo, horta waxbaa jira. Gabadhuna caasi way noqon kartaa, waalidkuna caasi wuu noqon karaa. Su-aasha aan aniga rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, hooyadaa hadda se kula hadlaysana waan arkay, adigana dhowr jeer baan arkay, ma dhoweyn markaa ku arkayay. Markii laga soo tago inay hooyo kuu ceeb asturi lahayd, oo waa run, hooyo iyo waalidku waxay ahaayeen ilmahooda ilaa iyagaa dhalay, ma ogtahay, fartooda xumaata filiqfiliq uguma harto, inay wax walbeeto iyagu xabadka u dhigtaan, haddii adduunka dhan kasoo horjeesto inay iyagu difaacaan. Laakiin waxaan ku weydiiyey sababta hooyadaa kuu difaaci weyday, sababta hooyadaa kaaga soo horjeedo, adiguna qaladka aad
Kasta ii soo qabsato ay ilmaha igu weysinaysataa, waa kan, waa dhulo, waa ceergaabaa lagu wasaa, arrinteeda waa lay sheegay, ilmi yaraa si la iskugu dulwasayo curyaamay inaan in waxaas dee qolaalka ka tiraa khalad baa mise waa sax, Soomaaliye?
Horta sug, dadku waxay leeyihiin laguma maqlo. Su-aashaydi aa ku soo celinaa. Su-aashaydu waa sida tan: Qalbi Holcey, maxaa keenay hooyadaa inay kuu ceeb qarin weyso, inay kula dagaasho? Sababta keentay maxay tahay? Waa maxay adigu qaladka aad ku leedahay?
Anu waa khaladka leeyahay horta markaan ixtiraam hooyanimo arki waayey, anu go-aanan ka qaato waan ka dheeraaday, ma garanaysaa?
May maqlaysaa, Qalbi Qolcay?
Hooyadaa inta ku dhashay jacayl kugu soo korisay baa ixtiraam ka heli weysa oo iska kaa nacday miya?
Weligay aniga wax jacayl iyo wax ixtiraama toona layma siin.
Colaadsatay.
Hooyada ciyaalka kale way korsatay, laakiin ta aniga iyadii macaan bay korsatay. Ma run baa la isku sheegay?
Iyo Muud ii gal. Marka hal mar hooyaan rabaa su-aashaas oo kale inaan weydiiyo. Hooyo Saynabey, may maqle? Saynabey, maama Saynabey, may maqle hooy?
Uu ka wareegaya, wax yar buu ka wareegaya.
Haa.
Hadda
Hal mar anigu wixii qaldan Ilaahay baa og, moogtahay hulkow, annagoo dhan waxba moogina, Allahu aclame. Su-aashaa raba hooyo Saynabey, su-aashaa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, hooyo, su-aashaasoo kaleeto gabadhaada aan weydiiya raba inaan ku weydiiyo: maxaa keenay gabadhaadu inay caasi kugu noqoto, inay saan sidii gabar ficeeda kuula aftirsato, inay maxaa la ku ixtiraami weyso, inay heeray dad kuusoo ijaarata ay gaarto? Ma isleedahay adiguna qalad baad ku leedahay? Maxaa ilaa heerkaas inay ku nacdo gabadhaadii maxaa gaarsiiyey? Adiguna si saxa Ilaahay kula ogyahay uga jawaab.
Wallaahi anigu waxaan ku sameeyey oo aan xasuusto inaa waxaasaad ku samaysay mawaano hooyanimo oo dee haddaan horta xumaan u qabo, Ilaahay idinkuwa markhaatibaad ka haydeen, anigoo xaamilaa Barco xitaa midibaa darteeda ii geliyey, halkaa kama noqnoqdeen. Habase ahaatee nin Habar Jeclo ilmahan ka dhayo habaar qaba, ilaan qofku markuu habaar qaba iyo habaar qabun buu helaa, ma aha? Keliduu igaga dhuftay, gacantuu igaga dhuftay, yacnaha Ilaaha weyne waaxidkaa tusbax baan gacanta ku haystay, salliga nebigaan khatimayey, mastaafir baan ahaayoo Hargeysaan ka yimid oo Burcan ayaan iyada ugu tegay, iyadaa la xidhay, ciyaalkaa laygu soo qeliyey, aniguna xaamilaan ahaa. Markaa Ilaaha weyne waaxidkaa tusbixii aan haystay ayuu Ilaahay igu badbaadiyey. Mididiina halkaa kelida igaga dhacday, bal qof xaamilo midi ku dhacday, bal ka war ay kelida kaga dhacday.
Balwad bay leedahay.
Bal anigu wax bal yaa
Maya.
Ama Samaro anu miyaan caayay? Nayaa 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 nayaa, anu cidna ma caayeen, anu qabiil lama caaya, bilaadooda iyo qabiilada caaya anagana waa jal.
Maya horta Qalbi holacee, hooyadaad saad ula hadlaysid oo ugu wallahi aniga adaa ila qaldanaa.
Saqajaamada iyo xina bilaahi Muudiga galna ayaa gudaafadii, aniga afkaaga qarmuun hay soo dhigan.
Baayo.
Waxaan ku idhi aniga dad baa ila hadlaya, lama hadli karti because ma wada tirsan karno. Waxaan ku idhi
Hadda Saynabey hadday
hadalkuu iga kala lumay, hadalka iga hor tiri, iga hor keentay kadgoodadani. Waxaan ku idhi
Hulko abti, ma maqlaysaa?
Hee.
War abti, horta waan idin salaamaya, jimco wanaagsan dhammaantood idin salaamaya. War horta abti, dhibaato waxa inoogu filanba inaynu gabadh iyo hooyadeedoo wada tirsanaya aynu dhegeysano maanta dhegeysano. Horta waa mid subxaan Allah, subxaan Allah, waa damiirnimadii iyo hooyanimadii iyo waalidnimadiiba dhimatay. Taas horta waa dhibaato ee horta aan ducaysano. Oo qodobka labaad, inaad ninkan marja ay sheegaysaa dee dadkii ay gabadhan safka ka maraysun buu ka mid ahaayo. Sarfayn gabadhan sarfayn bay saartaa, marka sarfaynkuun baana soo gaaray, wax dhibaato ah ma jiro.
Habar Jeclo ma ahayn, Habar Jeclo maan odhan, Cimraan baan Cimraan Cimraan anuu Habar Jeclo ma
Adaa yidhi. Cimraan waa Habar Jecle, sugdi. Cimraan waa naga Habar Jeclo, Cimraan waa ayo Cimraan soo Habar Jeclo maaha. Marka sarfaynkuun baa meesha soo galay. Marka niow gabadhan habaar baa ku dhacay, habaar baa waxbaa laga jarayaa. Su-aasha u dambeysay aad weydiisay aad lahay adigu hooyadaa miyaad ku xumaan jirtay? Nafsigu waa jiraayo, qofku hadduu waalidkii ku xumaan jiray, isna waalidkiisa ubadkaa ku xumaada. Su-aal muhiim ay su-aashaad weydiisay, inkastoo Seynab aanan ka jawaabin. Marka koleyto meesha waxbaa laga jarayaa, nafsi baa socda, waxbaa socda.
Kumaan xumaan jirin hooyaday. Hooyaday kumaan xumaan, waray ahana wanjalan adiguna forjiraystay hooyada siilkayga wasa baxo.
Ee bal sugeedu saanta caytama.
War waa kana waa tiimkeygii de.
Ee dabal sug.
Waa tiimkeyga iga daa, war waa tiimkeyga iga daa, ma doonayo kaas iga saaran de ka daa. Mayana wuxuu ku leeyahay waa safeenkay ka mari jirto, waa qasiiste annagu. Waar waar way nooshay weli aniga. Haa, may may may. Waxba habaar anu aan garanayaa ma jirtee, iyada caasi waalidin, iyada gudaafada naagtani meel xagga aabaheed bay xumaanta ka wadataa, xagga aabaheed ayay xumaanta ka wadataa, xagga aabaheed bay ka wadataa, xagga aabaheed bay ka wadataa baan ku yidhi.
Hadla de waa ku soco waaye.
Sugar ku soco marka.
Waxaa la yidhi.
Inantii hooyadeed hadhuurku tuntay, iyadna hadintay ka baratay. Eeg.
Anagu dhilamaanu hayna ayaa ana ceebaynin hadhuurka was.
Aamu.
Sharmuutay.
Aamu, waan hadlaan.
Horta hooyada
Hooyada aamus leedahay, qalbi holci abaa annagoo kula joogna intaas.
Ime inantii hooyadeed hadhuurka tunta, anuma qasiisad baan haynaya, waan iska guursan jiray, kan doonana waan la noolaan jiray, kan doonana waan iskaga tegi jiray.
Xaaraansatay.
Qasiisadii ay xun naya, kelmadda maxaad u aragtaa naya? Inantii hooyadeed hadhuurka tunta, naanuma qasiisad baan ahaan jiray naya. Hooyaday waa 70kii sano haddan. Hooyaday waa 70 jir, anaana ila joogtay, gacantayda ku nooshay, weligeena kama baxayso.
Kaatay hulkow, waa ku salaamaya London.
Anaa kuwa saniyow, qolka xaggeed uga dhuumatay? Waxaa waa arkaysaa balaayada qolka.
Ma maqlaysaa hulkow? Meel baa yara galaa halkan baa oranaya.
Waa seexday, waa seexday, hadda waa hurday wallah.
Jimcaha hadaya. War daar diino isug waa ku salaam amiir saaxiib.
Waa hurday
Hulkow, laba si bay noqon kartaa. Qofka waalid caasiga ah ilmihiisaa laga jaraa oo ilmihiisaa lagu imtixaamaa. Haddii qofku uusan waalid caasi ahayna, adeer sug, hadda adigu hadda sug adeer, war hadda adeer sugaan dhamayna, ilaa khara ku siiya. Adiga inkaar adduunya, inkaar aakhira waa ku haysataa, hooyada waa lagu goosanaysaa, amar baa kugu dhacay. Dhegeyso, waxay noqon kartaa oo kale in ciqaabaha Ilaahay addoommadiisa waa imtixaamaa. Waxaa dhici karta adoo waalidkaa siciid u ah oo waalidkaa ka ducaystay oo aayaddu Qur'aanka ahayd "Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira", sida yaraantaadii kugu naxariisteen ugu naxariistay, in Ilaahay adiga kuwa kugu imtixaamo oo sabur Ilaahay uu saburkaaga ku fiirinayo. Marka gabadhan hadda ma oran karo hooyadeeda xumaysay, waxaan oran karaa waxa haysta maadaama ay tiri hooyadii hadda waa la noolahay iyadoo duqaba haya, waxaan oran karaa Ilaahay saburkaaga ugu fiirinaya. Gabadhaadii oo 20 sano jira inay 3000 oo qof hortooda intay kuu soo fadhiisato ay ku tiraahdo islaantii ay mahmaha ka dhigato, maamaha ay ka dhigato gabadhii saloolka dubta, wax saas hadda maamahadii oranaysay, ma garatay?
Inantii hooyada dhulka tuntay inaad iskaga badataabay.
Ha, ay qiil ka dhigato iyadu, macnaha ay ku banaysato intay xumaan samaysay. Qolka Daahir Diin anigu markii ugu adeer sugde aan ku dhamay adeer, qolka Daahir Diin markii ugu horreeyay aan kugu arko maaha, 4000 baa daawanaysay. Markaa dhahaysa anigu waa sinaystay, Ilaahay ahayd dambi dhaafo, ada afkaa qiraalka ahaa. Anigu waa joogay qolka, waa joogay qolka, waa joogay anigu maalinta dhahaysay anaa sinaystay, burcaan ku sinaystay.
Wax kasta waan odhanayaa baan wixii igu dhaca.
Hadde maxaa marka hooyada dembiga u saaraysaa? Waxa fiiri adeer, waxa adigu public ka sheegtay oo aad tiri anaa sinaystay oo adigu aan markhaanti loo baahnayn oo qiraal ku ahayd, inaa hooyada maanta dembiga saarto tiraahdo say oran kartaa? Way ku oranaysaa, sababtoo adaa afkaaga yidhi.
Karto dadka ay falanqaynaya iyadu kama mid ah hadda, iyadu way dhashay soo maaha? Ima
Haddii ku dhashay maxaa u ixtiraami weyda? Aniga hadda hooyaday 40 jir baa ahay, hooyaday si walba ii canaanato, intay soo wacdo wax igu dhahdo oo ay social media u arto ay canaanato, hadal kuma celin karo. Ceeb baan u arkaa, gaf baan u arkaa. Haye hooyo, suu hulka sheegay, hooyadu khaladka hooyadu
Hooyo xilli hadday ku falaqayso iska kaa celiso.
Absolutely.
Because qalbi waxaad tahay waxaad adiga isku cadaysa baa rabtaa inay hooyadaana kuu ceeb qariso ood haddana hooyadaa la tirsato, way iska kaa celinaysaa.
Waaba hooyo nool. Marka meel baa gelaya ku socda.
Meeqa hooyaa la dulmiyaa oo dhibaato loo geystaa oo ilmahooda caaswaardin yihiin oo dhaawacooda qarsada? Way iska kaa celinaysaa, wayna ku falanqaynaysaa, xaqnayna u leedahay. Adba waa falanqaynaysaa hooyada, caaswaardin baad ku leedahay ee hooyadeed bay saan tiri, walaalkeed bay saan tiri. War hush baa ku yidhi, Ilaahayna ma taqaanid, hooyadaa ka ducaysa, wejigaagana caraa ka muuqato. Wallaahi caradii hooyadaabaa kugu dhacday hore, wejiga iska soo dhaq, inkaar kugu dhacday, ha iska kaa celiso hooyadaa. Wallahi hooyadaa waa geesiyad, wayna kula googoosanaysaa, wayna ku falanqaynaysaa. Edabna ma lihid, adaana isku caddeeyey, mana ka saari
Walaal, Quraani bari weyday.
Walaalayaal, u dhegeysta.
Bari weyday, adabta iga sugaysaa.
Walaalayaal, u dhegeysta.
Adaa Quraani bari waayey.
Dhegeysta. Nayaa muudiga gal, nayaa muudiga gal, dhegeysta. Waar muud geliya naagtan hadalka badan leh, hadal ma jiraysa.
Adaa diin iyo akhlaaq ugu barbaarin waayey. Hadda saacaddan baa
Raaqiya, jooji. Raaqiya, jooji dee, maxay tahay dagaalka? Maxaa rabtaa inaad sheegtay adigu? Ii sheeg.
Hadal walaal iyo
Hadal, hadal, hadal waaye, hadal, hadal, laakiin hooyada ha u gafin hadal, laakiin waa kusii hadalka.
Anuu gafitaankeeda Ilaahay baba dulmigeeda ku rara, aniga maxaa igu wata gafitaankeeda? Inaad hadda waxaan usoo qabsaday inaad inay inabadgeliso. Maanta 400 oo qof ay daawanayaan hadda anigu Qadow karsanaya walaalo, gurigeyga qadow weli maan karin, quraacdii baa igu dambeysay.
Wari dhegeysta.
Inaadara midaan leeyahay yaar ha layga qabsado, hay nabadgeliso.
Hooyada adigu may maqlaysaa? Islaantan waa hooyada, ayadaa ku dhashay. Haddaan caawo dhan annagu kur budbuudno, waxba kama bedeli karno habaarkeeda. Walaalay, hooyadaa iska bari, waxaa tiraahdaa hooyo iska kee cafi dheh.
Caafitaan walaal, horaan iyadoo khalad kasta iga soo gashay oo hablahaygiiyo reer ay dhaafisay, horaan u cafiyay. Haddana cafisu ma socdiyey. Naarta hadday gelayso naartan ka dabagelaya, hay nabadgeliso.
Okay, hadda xaggee joogtaa marka? Hadda adigu xaggee joogtaa, ku sugan tahay, arabtaa inaan kugu nabadgeliso?
Ceergaabaan joogaa, Ceergaabaan joogaa, badayda ha ka baxdaan ilaaye. Anu stress taydii baa iga balatay walaal, mid kala taagmahayo eryashaa iyo ciidan.
Ceergaaba xaggee ka joogtaa? Ceergaaba xaggee ka joogtaa?
Xagga ka jooga, maxaa kaa galad ka doonitee?
Horta Hulkow abow way gar dhigato, waxay tiri anigu jaahil baan. Horta qofku jaahil markuu yahay, waxba la barin, diinta la barin, hooyo Zaynabey waxay doontay ku dhaqmaysaa.
Raaqiisu baabi waxay
Walaal, ilmuhu wuxuu diin iyo akhlaaq ku barbaaraa ilmaha.
Horta dhegeysa adigu, qalbi holcay.
Barayaa, waa iska dhaafayaa ta akhlaaqu uma yeelanayo.
Horta dhegeyso.
Ilmahaagu waa inaad qur-aanka barataa, waa inaad waxbarasho barataa. War haddadaas waxa commentiga xitaa laygu soo qorayo hal kelmadka ma garanayo, iyadaana igu wacante edabtii akhlaaqday waa.
War adiga hadda soo gabdho maad dhalan, gabdhaha gabritoolinaysaan kuula dhaqmaya soo moog.
Aawe, aniga haddii ay la dhaqmaan iyo haddii kaleba anigaa ka raadiya, ilmahaygana korkaan ku wadanayaa. Social media uma imaanayo, naaga yaryar uma soo raacayo, meel inantayda sawirkeedu saarantayna ma soo fuulayo. Walaa inantayda garya gardarraba anaa ku dhalo, hooyo anaa madaxa kugu sitaan odhanayaa dee.
Oo inantaadu hadday sinaysata ka waran, ay meel walbaba la fadhidaa, waa
Walaal, ilmahaygu hadduu wuxuu doono samaynaya, anigaa ku wadanayo, akhlaaqda baranayo, ku odhanayo: "Hooyo, waxa waad ku khaldan tahay, hooyo, waad ku waxa waad ku hooyo, iska daa."
Dhulka gabadha naftigeeda Hadaladeeda hadallo pointi ah baa ku jira, yaanan dee naftigeeda la handin.
Haa, Daahir diini.
Hadda soo sheegay kaala waxa iga qabo, anigu xataa waa daalay kaa daay.
Diin eeg walaa, wiilkow, ubad baad dhali doontaa haddaad qur-aan bari weyso.
Fiiri.
Bari weyso, maxay ahayday waxbarasho adduun dee ilmihii walaal akhlaaqday dinkuma yeelanaya, dabtaadana ku korsan weydo.
Horta qalbi holacay, anigu bointigan kaa raba haddaad ka hadasho kowdhe. Bointigaad ka hadashayna waxa weeye, annaga bini aadan haddaan nahnay, markaan dhalanayno wax saxa iyo wax qalada ma naqaano. Waxaa la rabaa waalidku inuu saxda iyo qaladka iyo diinta iyo akhlaaqda 7 sano markaa soo gaaran inuu asaguna baro. Marka bointigii aan maanta oo dhan kaa raadinayay haddaad dul istaagtay oo ah aniga waxba le ima barin oo sidii ma aqaano waalidka xaquuqdiisa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi aniga markaadi caabudo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aaminto, kadibna waalidkaada. Abow hulko, aan dhamaysto, aan dhamaysto abow macane, hal mar bointigayga aan dhamaysto.
Bointigaaga wuu
Horta hal mar aan dhamaysto. May, waa dhamaysanayaa, sug. Fiiri, marka gabadhan walaalay macane, hadda adaan naag weyna haddaa leedahay wixii dhacay jaahilnima iiga dhaceen, waa kugu qaadanaynaa. Hadda adigu isbar, baro diinta, baro akhlaaqda, baro xuquuqda ay hooyada kugu leedahay baro.
Jaahilnimayga may dhicina, waa waxay iyadu ii geysatay.
Saynabey, abaaye macaaney, adigana Saynabey, dhegeyso.
Waa waxay iyadu ii geysatay baan ku yidhi. Waa waxay iyadu ii geysatay. Haddana
Saynabey, dhegeyso.
Waan ku maqlayaa, waan maqlayaa.
Haddana haddii aniga stress ma qaadi kara ee haddana haddii lay nabadgelin waayo, noloshayda lai dayn waayo, halkan ku noolay laygu nabadgelin waayo, inaadeer wixii doonaan samaynayaa baan ku anuu.
Idhegeyso, idhegeyso walaale, horta idhegeyso qalbi holacay. Horta meeshan qof waalidkiis wax soo bari waa yarayay. Soomaaliya burbur iyo qaxar iyo qax iyo waxaa lagu kala jiray iyo rafaad. Dadku wax jiilkii ku wada dhashay qaxi iyo burburkii wax bartay waa yari. Marka taas horta waalidka laguma eedi kara, waalidkey muxuu waxay soo bari waaye.
Walaal, akhlaaqdii walaal, ilmahaaga waxaad gashatid buu kugula dhaqmayaa doorada xadiiska.
Dhegeysahay, aniga horta dad
Xaq buu leeyahay, ma xaq bay leedahay?
Maya, ilmuhu xaq waa leeyihiin, laakiin ilmuhu hadduu caasi waalid yahay ka waran? Ilmuhu hadduu noocaan u hadlaya ka waran?
Waalidka wuxuu waalidku yahay walaal, wuxuu waalidku kula dhaqmay ilmuhu kula dhaqmaya. Haddii hooyada si fiican ila hadlayso, hooyo mar kasta ay leedahay ay qalbigeeda.
Hooyadaa waxay ii sheegtay
Walaalda anigu lama hadlayo.
Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Hooyadu waxay ii sheegtay habeenkaad 13 sano soo gaartay inaad qooqdood banaanka uga soo baxday gurigeeda. 13 sana jirtay markaad soo baxaysa, caawana dhowr iyo 20 sana
Iyadaa igu wacnayd, iyadaa igu wacnayd. Haddaan 10 qarac dharan maayo, haddaan maanta 30 qarac Somaliland kusoo biiriyo, iyadaa walaal si fiican ii tarbiyadayn weyday.
Oo maxay kugu samayn lahayd marka? Ma bahalkii kaa tuli lahayd? Ma lagaa tuli lahayd?
Waayo hulku hadalkaa ma halka iga dhiibto.
Maya, hadda laftigeeda intay baxdo, ayadu intay baxdo may diinta barato oo waxa waalidku ixtiraam ku leeyahay maa barata hadeer yaa kuu diiday?
Bismillah. Ii kaadi maandeeqa walaal.
Hadda maa baratid?
Ii kaadi maandeeqa walaal, ii kaadi hadalkaan ale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qalbi holcay soo dhowow abaayo, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Eeg, Diinta Islaamka waa diinta ugu quruxda iyo qaayaha badan adduunka saaran diimaha kale.
Calayhi salaam.
Waa nasteexo waxbarashada.
Ma dhihin anugu.
Fiiri, waxbarashada yaraan iyo weynaan ma leh. Haddii aad hore khalad kaaga dhaceen Waa sax, Ilaahaygu ku abuuray. Toobadda waa wax furan, waa keeni kartaa. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, sujuuddaa ku ooyeysaa. Waa wax adiga toobadda Ilaahay waa wax furan, waa nasteexada diinta qayb ka mid ah. Haddii hooyadaa aysan ayada Qur-aanku soo barin waagaa yareed, ama waxa la yidhaahda eedaabul umma baa la dhahaa, guriga hooyada markay ciyaal ku hayso, tarbiyada hooyadaa barta. Aabbaha iyo hooyada 80% ilmaha waxaa tarbiyada bara oo diinta bara oo dhaqanka bara waa hooyada. Marka haddii intaaba hooyada ay soo barin, hadda laftirkeeda jaanisa haysataa. Dugsi Qur-aan baad tegaysaa, bishii waa $5 baan u malaynayaa. Alfaxmaalaha ka bilaabaysaa, tagsiirkaa bilaabaysaa, waa isdaba qaban kartaa laftirkeeda. Hadda laftirkeeda waqti kaama tegin. Wixii hore oo kaa tegay, adiga bini aadan baa tahay. Adduunka waxaa lagu keenay inaad khaldanto iyo inaad sax wax keento. Hadda laga bilaabo wixii hore waa gashay, laakiin maantay waa inaad xagga iyo diinta u leexataa. Hooyadaa baa soo hadhay, hooyadaa.
Maqlaysaa, Libax Bariyo?
Haa, ogaas.
Iyo horta baashi, horta kiis kale maad soconina mudkii.
Waayaa, bal sida.
Qalbi holcay.
Ah, sida.
Waa ku maqlaaye, imka hadal dhammaan.
Qalbi holcay. Hadda waxaan kaa rabaa, horta dhegeyso. Hadda adiga xaggee joogtaa? Ceergaabo maa joogtaa? Ma Burcaa joogtaa? Xaggee maanta meeshee joogtaa?
Anigu hadda Ceergaabaan joogaa, maxaa dhacay?
Xaggee rabtaa? Meeshaad rabtid inaad safe ku noqotid oo aan dadkan kaaga saarno, aan maamadan kaaga celino, waa halkee?
Dee inaan halkaygaasaan degana horay gurigayga intay u raratay firaashaantaydii, alaabtaydii, foostooyinkaygii ay gurigeeda u geysatay, ee haddana ma afartan shay ee dadku iibsadeen bay doonaysaa inay gurigeeda geyso ee ummadda Ilaahay ku sadaqaysatay. Dee inaar hay nabadgeliso, ammaanka ha igu saxeexdo. Inaar anigu ammaan wayga helaysaa meel ay taagantahay ma soo
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaanaan hadlo, inaan dhulku aan hadlo, hadalkayga her daqiiqada.
Maya, tan hadalkaaga ii dhegeyso. Markaad tirahdid ammaan ha i siiso, inay alaabteeda yarkay qaadatay rabtaa markaa bilowdid, hadalkaagu waa qalbi xanuun. Aniga xataa ma dhegeysan karo. Waa dhooqaystaa, dhooqaystaa waa taqaanaa, laakiin waalid anigu kuma ma geli karo.
Waan dhegaysanayaaye halka.
Gabadhu hulkow, hadalka u daa, bal waxay sheegaysaa dhegeysanne. Iyada lafteedu xaq bay leedahay inaad
Hadda waayahay, adiga ma soo baxay? Aniga waalid ma dhegeysan karaa. Ani intii kale waa soo dhegeystay.
Waa wax xanuun ah, wallaahi lama dhegeysan karo.
Iga qabano qolka ka soo baxano. Macala shaydaan ku yaalle ka soo bax muudka niyow.
Maya, hadda gabadhu finish, she's a human inaad waa bini aadam.
Dhegeyso. Gabadhu waxyaabo fara badan bay haysaa, ka dhegeyso, ka dhegeysa.
Waxbay tabanaysaa.
Aniga wax badan bay haysaa weli wane.
Sii daa niyow.
Runtaan sheegaya, horaa ubadkayga inta Haysatay hore ubadkayga inta loo qaaday kaxaysatay, haddana afarta shay ummadda igu sadaqaysatay iyo labada firaashi khasaaradeer iyo alaabta yara la iibiyey intay xidhay doonaysa in alaabta haddana gurato.
Haye, sii daa marka.
Inaano stress bay hayo, hooyo uur labaan hay, qaylo iyo buuqtoona ma qaadi karo. Inaano islaantaasi hay nabadgelisaa, dad Ilaahay karanasaan. Wallaahi xanuun ma qaadi karo, waan daalanay. Anigu inaan iska noolaado, farxad ku noolaadaan rabaa. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso. Khaatiyaan baan ka taaganay, Ilaahay baan ka hoosgalay. Hay nabadgeliso. Kolba naagir inta khayrkay ila caayi lahayd, meelihii soo qabsan lahayd, anigoo aan sheegan baa laga qaatay. Maanta laga bilaabo hooyadiisii dhimataan baa la idhaa, kuma odhanayo magacaaga, ma sheeganayo magacaygana ha sheegin. Sidaad ubadkaaga iga saarteed u tiri hablahaygu waa shan, anigoo maanta lix ku ah. Ana waxaan go-aan ku gaadhay inan geeridaada aanan imaan, taydana aanad imaan. Haddaan caawa dhintana dowladda Somaliland aasayso. Hay nabadgeliso inaadeer, waan ka daala. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso.
Dhegeysa meeshaas adiga.
Qodobkaas waa fahmay. Qodob labaad oo ay kuu geysatay oo dhiba ii sheeg marka. Mid labaad noo sheeg. Kaa waa fahnay hadda.
Inaadeer,
Maadaama aad
horaan hooyanimo iyo ixtiraam iyo waalidnimo aan uga waayey.
Inay gardarro wado waxaan ku ogaan karaa maamada Waraysaba.
Oon walaal
Daahir Diiniyow, anigu inay gabadhu khaldanta waxaan ku sameeyaa mataqaan.
Maya, Maamadan waraysanayaa, ha ii dhamayso. Hulkow, ha ii dhamayso inaad Hulkow, maamadan waraysanayaa, ha ii dhamayso, ii shaad.
Haye, waraysa maamada.
Inaadeer toddobi
Haye.
Hero, hal mar maana siisiin.
Waa
Maandeeqay mudgal, yaa maandeeq mudgal.
Qatan hadlaya iga soo dhex gelina.
Sida.
Aniga walaal waxaan leeyahay horay madaxayga waxaa
Maandeeqay wallahi waa tegaysaa, dhanka ku tegaysaa adinka. Mudgal.
Horaan walaala madaxayga waxaa nabaray ugu yaala, iyada igu dhufatay, stress baan ka qaaday, typhoid baan leeyahay.
Sida.
Hadda adeecadeynta kululaato ma socon karo, ma socon karo, waan dawaqaa. Marka inaadeero hooyo ur Labaana bishii lixaad ku jirtaa, teeda haysato ilmo lagu tafiray, xanuunsanaysaa, inaan qol cidlaa keligeed ku nool oo stressayo. Marka anigu ma rabo in stress kale laygu taro. Hooyadii waxay tiri hablahaygu waa shan bay tiri, aniga hadda lix ku ahaa hablaheeda. Hooyadii waa shan bay tiri, hablahaygu soo maaha. Ana maanta ballan waxaan kuu qaadaya magacaaga dambe inaanan sheegan Sayni Mataan iyo hooyaday waa reerkaasi aanan odhan. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanu guri aad leedahay inaan soo istaagay, guri aan leeyahayna ha imaani, inaadano inabadgeli. Ilmahayga yar haddaan caawo dhinto, adiga ka dambeeya stresska iyo black bashinka maalin kasta dhiigkarkayga igu kacaye. Haddaan caawo dhinto adigaa ka dambeeya. Anigu inan yar baan dhalay, inankayga yara bila.
Dhammayso hadalka markaad soo kufisid iis aniga isii dhammayso, nafis baan ku dhammayso hadalkaaga.
Ilmahayga yar anigu aan dhalay dowladda Somaliland baa ii haynaysa, xanaanooyinka lagu korinaya. Taa aad dhashay inaad nin Nuux Ismaaciil aa dhalay, wanaag laadheera, wanaag Sacad Muuse aad haysatiin. Uma baqaya, aabeed baa haysanaya, waana la hadlayaa, wuu kaa qaadanaya. Inaadeero waxaan ku leeyahay sida hablahaaga iga saartay baan anu noloshaada kaaga saaray. Maanta laga bilaabo jinaasadaada ma imaado, taydana ha imaanin, in nabadgeli. Waa calooshan kaa jara, iga jar. Meel dambo aniga laygu hadlaayana ma soo qabsan karto, ceeli ma badi kartid. Waanan kaaga baxay daahirtiin iyo muud baan galay.
Waa maasanta mudigal marka. May maqlaysaa maama? May maqlaysaa gabadha? Waa maqlaysaa hadalkeeda, bointiyada isticmaalaysa waa arkaysaa. Way ku eedaysay inaad gurigeedii raratay bay kaa sheegtay. Anugu ma joogin, laakiin iyadaa sheegtay. Eedeemahan iyo dhibaatadan iyo inaad wax soo barin iyo inaad cidlaysay iyo inaad derbiye ku tuurtay, maxaa ka jira? Sii daa.
Waxaba waa beenteeda, wallaahi inaan wax ka jiraa jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Jaariyad baan kusoo koriyey, ilaahay iyo ninkii ogaabaa ogaayay.
Haya.
Shaqaalaan kusoo, jaariyad baan kusoo koriyey oon intaa ay leeg tahay maanta aan kusoo leegaysay, iyadoo weliba saa ka qurux badan oo buurtaa leegnay bannaan igaga dhaqaaq.
Haya.
Alaabtay leedahay waad guratayna. Alaabta ay leedahay way guratayna.
Okay, ma jirtaa maraa xidhay oo aad gurigeeda alaabta ka
Idhagaysta, idhagaysta, baan guranine saan ku qaaday baan idiin sheegayaa. Alaabta intay alaab yaroo xafash yaroo naqan, furaash yar iyo wax yaroo malaayacni caw yar dee wixii guri yaalay hurdiyo fadhi leeran kuma soo qaadanine, iyo foosto yaroo baaliyo marka horeba ay sikin ku iibsatay ayay aqal ku xidhay iyo caruurtii. Dad bay la dagaalantay, waa la xidhay. Soomaalidii baa af labadii furatay. Anigoo xaamilaha halkan la iga yeedhay. Dee reerkii guriga laa waxay dhaheen, dee guriga waanu karaysanahay, alaabtan iyo carruurta naga qaad. Ma odhanayaan ise ma odhanayaan? Idinkaa idin dhiibe ila qofkii gurigiisuu karaysanayaa.
Haya. Soco hadalkaaga.
Carruurtii la qaado. Marka carruurtii la qaaday iyadina ay xidhan tahay, say qalqaaligan tahayna weji lahayn, qofkii ma odhanaya gurigayga waan karaysanaya, alaabtan iga rar hooyadeeday, adaa ka mas-uule yaa?
Okay, adaa alaabta, okay, marka alaabtaada in case ba aad saas hadday dhacdayba oo aad qaaday, markay soo laabatay oo xabsiga ka soo baxday, ma u celisay waxeedii?
Dee halkeen ugu celiyay alaabta? Halkay ka ceshatay? Soo tii la dagaalantay ee reerkiiba baabiisay ee waxaan ku yidhi reerkiiba wax jiifiyo wax jooga ka dhigtay ee niman faasasita usoo dirtay. Ma alaab bay doonaysa? Dagaal bay doonaysa? Carruurtay doonaysa iyadu. Ilmi inankiina waan siiyay, hablihiina waan u kala teliyey. Ani alaab may weydiisan.
Ma dili jirta oo gacan muuqa?
Ma carruurta? Beenaley weeyaan, beenaley. Ilmo walba hooyadii way dishaa. Tay leedahay wax layma barina, tay leedahay wax layma barina. Aniga hooyay dhashay.
Sax.
1987-kii dagaal baa dalka ka dhacay aanu ku noolahay.
87-kii, sax.
Soo dagaalkamuu dhicin. Aniguna 87-kii baan dhashay, halkaasaan ka horreeyey kawdhadee. Dalka burbur iyo baabaa baa ka dhacay. Eeg, tusaale ahaan, risaale ahaan baan idinku soo qaadanayaa. Aniga cidi waximay barin. Anigu anoo weyn oo iyadu ay intan ay leegtahay iska leegtahay ayaan Jabuuti tagay oon xadiisyo iska bartay oon wax iska bartay oon anigu wax isbaray intii aan baran karayay. Haddana salaadaydan iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofku inuu 30-ka jis dhammeeyo waqtiga xaadirka waad ogtiin oo telefoonadaasay ku jiraan, diinteena Islaamka ay ku dhantay.
Adigu ma waxaa dhalatay waagii dagaalkii 1977kii?
Maya, waxaan dhashay 87-kii baan dhashay, 88-kiina dagaal baa dhacay.
Ethiopia. Okay, waan gartay. Horyaa maamad waaba gabadh oo tan waaba yar tahayba laftirkeeda.
Marka
Meeqa jirtaa marka mucuradda?
Almacno. Almacno, waxaan hadalka uga socdaa eeg, da ugama socdo. Da waata naagtii intaa leegaan dhalay oo anigu 40-kay hal sare iga dhiman yihiin.
Da ugama socdo.
Adoon adoon 40 gaarin ayay noqotay gabadhaadaana kaa dhigtay, soo maaha?
Yacnaha waxaan ka wadaa
Way ku guursatay.
Anigoon 40 gaadhinoo 30 aan 30, istaafurla, meelaha 32 ayay bilaabay, ayay kiiska iyada ii bilaabay. Inteeda waa 5 jir imika.
Hadda marka gabadha mucuradaadii baa mise kuwa ka weyn?
Anigoo yar baan eeg marka waalidka eeg awlaadda marka waalidkoogii kala tagaan ee iska rafaadaan, waxa dhacaya hablihii inay hore iskaga guursadaan. De marka inta badan sida dhacdaa ay duruuf darteed.
Waan gartaa.
Ma garanaysaa?
Adba duruuftaas waa soo martay, maanta ku jirtaa iyadu, laakiin waa ka yar caqli.
Waan soo maray, cid waxba aniga igumay samaynine, laakiin nasiibkunba iga xuxumaaday. Anina yaro iska qalqaaliyaan aniga qudhaydu, laakiin daanu cidna miidiyayaal ma fadhiisanin, hooyadina isma haysan, cidna iskamana laalaadine. Kan la noolaan karna waan la noolaan jiray, kii kalena de waan iskaga tegay. Ilaahay baa saaqada haye, cirkii dhulkii kala haysa, hooyaday ba iga dhala.
Asagoon ku furin baad ka tegaysaa mise waa ka dhu uu ku furi jiray?
Warqadayda waan ka qaadan jiray anu.
Xoog baad uga qaadanaysaa iyo sanduuq.
Kan doonan waan iska guursanaya.
Kaan doontana waa guursanaysaa.
Dee haa.
Hadda ku cayaar. Gabadhu adigay wax kaa aragtay be.
Marka imika Kelmadda maalintii horaan oo la igu haystayoo naagihii oo dhan waa ku ii soo wada qaatayna horta kelmaddaa ku celiya aniga qurayda qalad bay igu tahay, waan ka cudur daaranaya. Waayo sababta keentay naagihii oo dhan hooyadeed baa waxaan ahaan jirtay, hooyadeed baa qasiisad ahaan jirtay, naawelida naagu gurgursan jiray. Maxaad sheegaysaa le?
Hadda Waxaa lama yaqaanay, reer koonfur baan helay, koonfur dad joogaan helay.
Waxbaa yeelay aniga.
Waa wereersan yahay hadda ninkaas ka guurguursan jira markaa tiri dadku waa yaaban yihiin, hoos waxaa ka yaabaysaa dadku wax soo qorayaan.
Maya, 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 anu waan sinaysan jiray ma odhanaya. Subxaan Allah, Ilaahay ka magan waxun.
Laakiin adigoo lagu qabo ninkii kale ku qabaa nin kale guursan jirtay?
Ma guursan weligay yeela, subxaan Allah, mana qof diin loo islaam ahayn. Maxaa kaa qaldan inaade?
Ha dama waa iska guursan jiraa ay tiri moogta inaan iska fura kaan
Dee maya, maya, dee qofka bini'aadanka Ilaahay baa xor ka dhigay, laakiin xor wuxuu u yahay wixii diinteena islaamku ay ogoshahay buu xor u yahay.
Isma furi karto.
Wax kasta xor uma aha bini'aadanka.
Laakiin gabadhu isma furi karta soo maahan abay, gabadhu isma furi karto.
Isma waan ka qaadan jiraa anu warqadayda.
Laakiin weliga adigu ma isfurtay oo ma isfasakday oo ma jirtaa inaad isfurtaa meel kale sii gashay?
May, isma furi karaba dee, awood baan u lahayn baan isku rabee.
Okay, waa fiicanta. Marka meeqa nin baa soo martay guurkooda marka adigu?
Inaadan imika inaan ku noqdo ma jecli arrimaha, waayo maalintii dhaweyd bay igu caayeen. Dadkeenuna waa dad iska wada iyagiiba be wada jaahila baad sodhanaysaa.
Soomaalida may, anagu waxbaan xalinaynaa, anagu dee dadkii garsoorayaashii baan nahay.
Anu waxa wanaagsan mar walba inay noloshaadu bareefad ku ahaato. Anu Daahir Diini codkiisan ayaa markii laygu dhawo qolka Daahir Diini baan soo galay, wallaahi miidiya xitaa waxaan ka gaadhay go'aan.
Dhegeysaha ee maama, may maqlaysaa? Horta annaga gabar walaasheenaan tahay, gabar maanta daaroodaa baa tahay, been kuu sheegi maayo. Gabadhaasna waa gabar dira aad dhashaadow. Labadiinaba ceebtiina ma rabno. Weliba anugu 100% adaan kula jirnaa, Soomaali oo dhannaaday kula jirnaa. Mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyaa garteeda la siiyaa.
Mee waan ogahay, waan
Laakiin hadda waxay kaa sheeganaysaa, waxay leedahay way daba taaganta, ma iska dayn kartaa si xiritaankeedii iyo faraha ma ka qaadi kartaa, mise waa kaa go-anta inaa xirtay gabadhan ood xabsi dhex dhigtay?
Mayaanu farahan ka qaadayaaye, laakiin mid hay yaanu farahan ka qaadayaaye, laakiin mid hay ballan yaanu farahan ka qaadayaaye, laakiin mid hay ballan hooyaday ayna soo garaacin. Hooyaday qof weynay ku waalanaysaa, kolba soo qaraacaysaa. Ammaanku hadduu mid yahay aniga shan haysiis.
Ayadaani daba taagan miyaa? Ayadaani daba taagan miyaa mise
Iyadunba wax eryanaya ma jiro, waa waxay leedahay waxbaa eryanayaay, waa lay xidhayaayay, iyadunba haddana isxidhaysa. Ma ii halkaad aniga iga saniftay, aniga hooyadayna ii daa, hooyadayna ii daa.
Ha.
Hooyo.
Ha.
Hooyo.
Ha.
Hooyo.
Ha.
Hooyo.
Kuna ku muslimayso, kuna ku gaaloobayso. Waan jecelay, adduunkaanaan ugu jecelay. Saacad kastana waan wacaabaan kursaakadaas u dambaysan wacayaan kula ayay saad ka tahay xanuunkii ya aniga ayadii adiga daraaddaa ugama go'aya, inagu isma naqaano sida.
May annagana na wada nabadgeli eegima kaba bilshuruud.
Adigu ii kaada ala hadla Zainab, ii kaadi Zainab, ii kaadi.
Bilshuruud.
Waxyar baan rabaa.
Waan xidhayaa imika hadda aniga hooyada iyo dadkayga soo gargaraacanaysa.
Ii kaadi, ii kaadi, waxyar baan rabaa.
Haddii kale hana wada dayso.
Inaad muudka naga gal ku dhe, inaad muudka naga gal ku dhe.
War bal hooyadaa tartiib ula hadal, bal caswaalida ha noqon.
Aqooni muudka naga gal ku dhe, inaadan qolkaasaan saaran waan hadlanay, afka nagu yaalaay inaad
Na fiiri, fiiri, may maqlaysaa qalbi holcaye? Aniga adigu markaan kala tegayno walaal, oo markaa hooyada sidaa doontid iyo hadal adayga aad macidina horteeda kula hadashay, aniga horteeda taaganta wo naga xishoodna na xishmood walaal.
Ixtiraamayaa wiilkoowe.
Muud iga gal ku dhaana, muud baan ka gala markaygii.
Way kaa gelaysa, annagaa anaa saaraya. War waxaan iyo caswaan ayada iyo hooyadaas ayada kumay soo korin.
Ayadii baa soo korsatay, dunidaana ugu jeclahay, naflo kalena.
Cid kaa reebaysa ma lahanay, dhegeyso. Hooyada laftirkeeda haddaad ayadii jeceshay, waay aad hooyadaana ku nacaysaa walaale? Ma aad hooyada xidhiirisid oo hooya dhahay? Soo maaha ilmahaaga waxa hadda dhabta u saaran.
Maaha ayadii Xalimo Xuseen, Ilaahay abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo. Saacad kasta weyla soo harshay ayay bay ku tiraa, waxaasaan arkay, inanteydii baa tahay, ma inan qalad gashay.
Hulkow, hal mid min ka codsan karaa? Bal ayeyda ha naloo waco. Hooyo Seynabey, hooyoy macaaney, adiga gabadhaada laba is dhashaa tihiin. Ayada see kuula hadlayso horta waaba qalbi xanuunbo, annagaanba dhegaysan karinbo. Walaalay qalbi holacey, 9-kii bilood hooyadaa kaa soo martay ka fakar. Ilaaha kugu dhaashisaa hoola hadlin. Gar iyo gardaro waa hooyadaa.
Xanuunka uurka.
Kolley adigaba xanuun waa ku hayaa, laakiin anagu ma naqaano, idima dhex joogin. Hooyo way kaa qaldami kartaa, laakiin abaaye macaaney, ilaahan kugu dhaarshay, qalbigeeda ilaali oo iska daa. Kowdhe hooyo Seynabey, adiguna gabar hooyo ayeydeedii adigana ha dhihin, ha la hadlin hooyadii, ha la hadlin.
Maya, waxa weeyaan.
Hooyada aday ku dhashay, gabadhana way dhashay. Adi iyo iyada maanta waxaa laga yaabaa inay adi iyo gabadha kaa jeceshahay.
waxa weeyaan.
Waxaa la yidhaahda waaridka ayeeyadu, waxaa la yidhi ilmaheeda say u jeceshahay si ka badan ilmaheeda ayeeyadeeda u tahay u jeceshahay. Marka Saynabay, adna ha kala jarin abaaye gabadhaada iyo adigana saa isku cafin lahaydeen. Waxan waa adduunyo ee raadi. Adiguna gabaray hooyadaasaa qalbigeeda u hanan lahayd raadi.
Afar baan dhalay oo kii shanaad baan caloosha ku siday. Afartaan wada god lagu aasa, aniguna aan isku go'a, mana cafinayo.
Isku go, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii isku go.
Iskuma go'ayo ee saacad baan leeyahay, daanu saacadeedaan dhimanayaan.
Ilaahay idankii isku go.
Naa hooyada maxaa hadda ku haysataa?
Naya, hooyada oo ilmahaaga haysa caasiyad yahay oo ku saboorgaraynaysa, adigana duurka aad wareegayso, hadba nin inta u tagto uu midkaasoo dhal ahaad saas ugu qaylinaysaa, caasiyad weynaataa tahay.
Waan idin maqlayaa. Hay, maxaan geysay talow? Talow, maxaan geysay?
Qofku Wuu iswaraystaa dadku.
Ma garanayo dee. Ma garanayo wallaahi.
Dhegeyso.
Ma xasuusto.
Ilmo waxaa jiray iyo waalid is dhalay oon weligood ayagoon is arkin haddana ifka iskugu jecel. Maalin dhaweed waxaa soo baxday naag caddaan ahayd oo Sahra Soomaali la yidhaahdo, waa 50 sano jirtaa. Aabaheed bay waxay raadinaysay muddo 50 sano aabaheed raadinaysay. Markay heshana se ugu farxday Ilaahay baa ogaa. Marka adigu shalay haddaad hooyadaa dhibaataysay, adna maanta tanaa ku sugaysa. Waa lagu soo dedejiya adiga.
Aniga hooyaday. Aniga hooyaday.
Kow, waxaan ku kala bixi karnaa ayeeyo in la waco. Anigu saasaa rabi lahay, sababtoo ah maxaa keenay gabadh inay ayeeyana jeceshahay, Saynabay, adigana ay saan hadal xitaa xun qalbiga ku xanuujinaysa?
Ayeeyo ay soo korisay ku tiri faham.
Waa maxay sababta? Waa maxay?
Hooyaday.
Ayeeyaa ay soo korisay.
Hooyaday. Hooyaday waa hooyo masaakiina, runtayna u sheegaynin. Iyadoo khaldan bay odhanaysaa hooyo sidaa iyo sidaa, aniguna waxaan odhanayaa sidaa iyo saasaa tee, naa iska daa sidan iyo sidan ma odhanaya, runtaan u sheegay.
Waa ayeeyo Wallaahi. Waxaa la yidhi ayeeyo korisi alkaa qaadkee fiican.
Marka inayna runta u sheegin. Ayeeya waa hooyo masaakiina, aniga hooyaday waa qof masaakiina, ilkaha sare xaaraantimeeyeen, miidiya ma soo gasho, bare bulsho waxba kama taqaano, waa qof weyn hooyaday aniga.
Kulka aan hadlo.
Haye, hadal, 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 laakiin si xushmad loo hadal bal.
Soomaaliya.
Waa kaa galnay, bal hadal.
Hulko, mid baan ku leeyahay, ilmo walba sida qofka ula dhaqmay ula dhaqantaa. Horta iyadii Xalimo Xuseen waa miskiin, ilkaha saraana xaaraantimeeyey, waana nasab aakhire iyo adduunba. Waxaan leeyahay ayay macaan, Ilaahay intaad nooshahay cadaab iyo xumaantoona kuma tuso. Ayeydee aniga wax kastoo sameeyo way soo wacdaa, inta dadka ii waca tiraaho lambarkayga saa uma taqaano, way soo wacdaa: "Ayayo, waxaasaan maanta lay tusay, ayay ma iska daynaysaa? Ay, Ilaahay baan kugu dhaariya, sharaftayda ilaal. Masaasaan kugu soo koriyey? Masaasaan eenay nolol wacaan aan ayeynimo kugu soo koriyaan, dadka kugu jeclaa?" Ayade way jeceshahay de, anigu bila aadan kalena ugama go'ayo, laakiin qofkan eenay aniga dadkaa kale ka go'ay. Ma run baa laysku sheegaa mise been?
Aniga qofkaas.
Waan jeclahay, laakiin ti inagu
Ayeydan ayaa haddaad jeceshahay, ayeydaa haddaad jeceshahay waad u qabsoomi lahayd oo miidiyahaad fadhidaad iska dayn lahayd ood xishoon lahayd haddaad hagaagsan tahay.
Ayayda waan u qabsoomaa, waanan waxay
Maad timaadid, maad u timaadid naayo adigii caaye qasiisadii ee xuni naa hor dadaan ku garanayn baad.
Anigu ayayday ma caynin, afka ay gelinin ayayday.
Hooyaday, aniga hooyaday waxay kaaga baahan tahan jirin de maxaad ku caayi kartaa? Soo adigii waa habar Sacad Muuse oo dhimada adag hay.
Adiga nooma dhexaysi taa, laakiin ta adiga anaa kaa go'ay, nabadgeli. Anaga nooma dhexaysi ayada Xalimo Xuseen.
Anigu waan ku soo ima maqashaan, soo ima maqashaan, ma caayayo, soo ima maqashaan, soo ima maqashaan.
Kaa go'ay, anaa kaa go'ay, haddii lagu nacayo, haddii lagu jeclaado.
Soo ima maqashaan horta.
Waa ku maqlaabti. Hooyadii maxaa laga doonayaa de bere bisa loogu
Runtay diidaysaa waca.
Hooyadii haa, aniga waxay tiraa wax tiraa haa waayo.
Seynabe, ma wacnaa? Ma rabtaa? Ma wici karnaa?
Dee anigu hooyaday codkeega in la keenkeeno ma jecliya, oo hooyana hadhow way xanaaqaysaa, walaashay bay la joogtaa imika, Gebile way ku maqan tahay.
Ah. Maya, waan weydiin lahayn.
Anigu
Anagu TikToka ma keenayna ayada, telefoonkan ka wacaynaa, luuqan kala hadlaynaa oo keliya luuqaan ka weydiinaya wixii jira.
Weydiiyo Weydiiya waaye hadday idinka qabato.
Okay, aawa gabdhihii marka Somaliland jooga? Hal gabaroo Somaliland joogta waxay wacada ay soo qorto. Soo dhowow Khadra Jaamaca, ku salaamay habeen, soo dhowow.
Maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey?
Horta inaad miyaa lagu qabsan karin oo lagu ceshan karin?
Maya, waad ceshan kartaa.
Inaad inantaadu maanta uur bay leedahay, waa xaamilo.
Hay.
Waayo badan iyo dhibaataa haysata, waa cawradaadii, waa inantaadii, waa hilbahaagii. Maxaa inaad fidmadan maa joojisi?
Dee ayaa
Ilaa laguu sheego hooyo hooyo unbaa lagu leeyahay, hooyo xun baa dee tahay.
Iyadunba iga dacwoonaysa, arumaana haystaba.
Inantaada maad u tagtid oo caawisid xaamilada ah ee miskiinada?
Oo maxaan caawiya? Oo maxaan caawiya? Imaba ogole. Oo maxaan caawiyaa? 7 jeer halka ayga la iska meedhan iskaga kaa maydhayaaba igu jawaabtay.
Abayo Sayna, markaliya muudgal, markaliya muudgal. Aniga gabadhaan rabaa inaan la hadlo.
Wallaahi hooyo xun baa.
Muudgal.
Iyo bilaahi tallaahi, wax runta kuu sheegaya.
Qadray muudgal. Abaay adeeraa imaatay, muudgal. Annaga maanta o dhan aan sugayna meega sug abaay. Fiiri gabadhaan waxaan u sheegaya.
No, no, Khadro, khadro afka khadro laba.
Hal mar isiidka Daahiro, maanta o dhan anaga fadhine.
Wallaahi waa hooyo xun oo waan aqaanaa Oo jaar bay nahay oo waa ku garanaya.
Habaryaro naga xisho. Habaryaro naga xisho. Shub, muudgal. War hal mar isiiya dee, maanta o dhan baa anaka meesha idiin fadhinay.
Magacii hooyaduna wuu dhintay. Magaca hooyada ha la ilaaliyo, hooyadu sharaf iyo karaamay leedahay.
Qadray muudgal abaayo, muudgal. Hal mar ahaan rabaa inaan hadlo, hulka iga hal mar iga geli. Fiiri gabadhaan baan rabaa inaan la hadlo. Fiiri in adeeray, may maqlaysaa horta gabadhaan oo qalbi saafi wadato? Abbaay, may maqlaysaa? Walaalay, waxaa tiri aniga waxaan rabaa inaan farxad ku noolado, hooyaday hayga go'daa tiri, hooyaday hayga go'daa. Walaalay macaaney, walaalay macaaney, wallaahi bilaahi tallaa inaadan farxad helin inta ay hooyadaa ku caraysan tahay. Haddeeraan kuu sheegaynaa, xaqiiqdana kuu sheegna waa farxaddu waxay ku jirtaa iyo nolosha iyo irsaaqadu hooyadaa labadeeda jilib bay ku jirtaa. Haddayse ku soo korsan 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, kuwa 9-ka bilood adiga caloosha ku soo siday, maanta saas hadday kugula hadlaan qalbigaa kaa horci lahaa. Annaga qalbi xanuun baad nagu riday in adeere, been kuu sheegi mayno. Qalbigaadna hurisay, calool xumaad nagu riday, madaxaana kala wareejisay. Walaalay macaanay, waa hooyadaa 9 bilood hadda waxaa leedaha xaamila ah. Kaas aad xaamilada la tahay ee aad la dhiban tahay ee aad maantay aad neeftu kuugu dhegan tahay. Saynab muudgal, Saynab muud iga gal. Kaasina adeeray aa maanta la dhiban tahay. War hal mar kaliya aan hadalna, hulka iga ninka iga aamusi walaalo.
Haye, bal weydii haddii telefonka la siiyo.
Maamada ayeyda wac. De gabadhu kulley ayeyadeedna anu inta dambaa ka soo gaaray, ayeyadeedna way ka mahad sheeganaysaa, hooyadeedna way ka cabanaysaa. Hooyaduna si qurux badan bay u hadlaysaa. Bal waxaa jira ayeyda inoo sheegaya, ayeyda waa in la maqlaa codkeeda weeyaan.
Qabojo soo dhawow. Horta hooyadu Horta hooyadu waa in adeerta, waa gabar ogaadeen oo coolyahan ah.
Waa dhawaa.
Cawlyahan inay ka tamaan qaan, laakiin waa gabar coolyahan ah. Kow dheh.
Hadda marka yaa dhalay marka maawiis baa fog. Midda kale qolkan waxaaba u inoo waayey usuma ogid.
Abti baa u tahay.
Fiiri hadda qolkan qof sandhuuba lagama soo qabta miya asaga macnaha awil cadaab maxay tahay? Madda kale in adeertay
Gabadha abti baa u tahay kasho. Samaroon weeyaan. Gabadha waa samaroon.
Waa abuuris Ilaahay, gabadha abuuris Ilaahay ayaa loogu gafaysaa.
Maya, anu qolkan ka hadlayaa, qolka qolka qolka.
Waxaan rabaa qof Hargeysa joogo wax ii wacaan rabaa.
Anaa
Aniga qof Hargeysa joogo wax ii waca hadduu joogo wax ii soo qoray maadeer anaa jooga.
Yaabaysid baan kudhiya cadaankooga. Marka wax kaa
Ii kaadi, ii kaadi. Iska daa, iska daa, wiilka abtiga weeyaan, ka xishood aswaal meel walba.
War hadda war aniga ogaadeen waa ka baxay yabardhaala galay yabardhaale.
Hadda muudka ii gal marka waaye niyo muudka ii gal.
Walaal.
Mandeeq waa kusoo celinayaa hal mar. Gabar baan soo qabsanaya, kusoo celinaya mandeeq. Waayahay, lambar Hargeysa qof jooga ii wacaan rabaa walaalayaalow oo isku kaaya xira anaga iyo ayeeda si inaan weydiiyaan rabaa ayadu wixii jira. Marka yaa jooga Hargeysa? Anaa jooga. Duniya ii soo qabo. Hadda duniya baraafid baa ku jirtaaba, subxaan Allah. Qof aan baraafid ku jirin, Yaasmiin Cadey soo qabo. Yaasmiin Cadey oo Hargeysa joogtaa. Yaasmiin Cadey la yidhaha Hargeysa joogta ma dhici kartaba. Cadeyba lama baxaan dadkaasi. Casaanyay dhahaan qofka cad, casaanyaa la yidhaha, hebel hebel casaanyo. Caddaanba ma isticmaalaan ereyga la yidhaha. Haye Yaasmiinay, xaggee joogtaa walaal?
Hargeysowna.
Hargeysa maa joogtaa howno?
Ah, aha.
Haye, lambar baan kuusoo diraynaa, lambarkaana waa telefoon kale ma haysataa?
Mid kale ba aan eega bal.
Aan eega mise waa haysataaba?
Mee, waan haystaa walaal, waan haystaa mid kale walaal eh.
Okay, waxaa samaysaa, may maqlaysaa qalbi walcay? U dir gabadhaas lambarka, u dir, ku dhufo lambarka ayada Yaasmiin u dir, Yaasmiin Cadde. Follow back c Yaasmiin Cadde, follow back c gabadhaas.
Ah, haye. Waan siiyey walaal.
Haye, cunugeerkaana ma fariisanayaa la yidhi, waa fiirinaynaa laakiin.
Walaal, fadhiyaantiisa luuqaa laga soo daawan karaa, wuxuu kula aadamnila ma aqaano.
Haye, hal mar u dir lambarka, u dir. Samaroonti kaasii jeeda kugu soo jeesay, samaroonti kaasii jeeda kugu soo jeesay. Caawa way taagan tahay caawa. Mana maqashaa?
Walaal, maxaa qaldan tahay? Anigu aaba keliya leeyahay, hooyaba ma liiye. Maxaa iyad igu nabaysaa? Ha igu nabin aniga.
Aabba ma nool yahay?
Dhalfaa laga arbalukaada ma dhalfadu kaa dhalaa?
Qalbi holacay, qalbi holacay, xaaladda deji abaayo inta ayay laga wacayo.
Weli way dagaalamaysaa ka hore, weli dagaal bay ku jirtaa. Naagtii
Wallaahi bilaahi, waxay horta ciyaalaystaan hooska hadday luuq hadday joogaan meesha u yeedha. Halkan ku Halkan weynaantaydii joogayna waa la yaqaanaa iyo halkii baaba'san jirtay.
Maxaa dhahaysaa? Wallahi waa balaayo. Qalbi walcay, meeqa sanaa jirta hadda aduu? 20 iyo meeqo?
Anuu 20 amba ilaa 21 baan u malaynayaa. Waayo waxaan dhashay 2005-tii bishii sideedaad afarteedii baan dhashay.
Labada kun iyo shantii maa dhalatay?
Madaxani madax 20 u eg maahe.
Utaas saaran
Annagaa garan war, annagaa garanayna markay dhalatay ee ka leexda dee annagaa joognay.
See ku joogta? Xagee ku garanaysaa khadro habeer maskaga dhex gelinaysaa?
Waa garanaya wallahi, waa garanaya. Saynabna waa garanaya hooyadeed.
Marka maxaad u tiri hooyo xun baa tahay? Maxaad u tiri?
Waa hooyo Xuseen.
Tan ayadaa.
Waa hooyo xun oo fushaqada aan xisho.
Tanaaba macsiyeysanayso.
Hooyo xun wey.
Taagane.
Waa hooyo xun, waxba yays wanaajin wala karbaashiga wallaahi.
Ma wacday ayadii? Mii wacday?
Lambarkaan sugayaa.
Yasmina waa lagu soo diray, mar hore kuu soo dirtay. Luuqeeda ku dhufo, madaxeeda gal, luuqeeda kasoo fiiri.
Luuqayga gal.
Qalbi holca madaxeeda ku dhufo, messagekeeda fiiri, waa lagu soo diray. Allah waa kulaato, billah waa kulaato. Ob islaan siri aad ba arkaa.
Bilaa waan jeclahay baan ku uri, waa islaanta keliya
Hadda gabadhi maxaa dejiyey marka?
Iyadaa degtaa.
Awalba lambar may haysanin bu. War aawaniyo gabdhihii yaraa wax noo wici jiraniyo waxaan aqoonin baa noo soo qabsaday.
Aaway khadradan wacda dee, ayadu bay wacdo, ayadaaba taqaanaa.
Naag huunna ku haysaa ii kaaday ma ahana, waa kan islaan huunna ku haysaan soo wacayna. Khadra Faransiiska joogtaa. Allah. Sheekadan horta gabadhan waa gabar samaroon ah, afar ciyaalay dhashay iyo hal cunug hadda caloosheeda ugu jira. Shantuba jalaqwalaq bay ku yimaadeen, hoos ka sii ah. Maya, qaar baa xalaal ah. Ii kaada, ii kaada hal mar, siri caada, ii kaada hal mar.
Wiilka waa khaldan, hablaha yaryar reerkooda haystaan, hablahayga.
Dee may, waa xalaal. War ii kaadi, waani ku hadlaya, may maqashid miya? May maqlaysaa? Ilwaad iigu dir lambarka waa waqtigii baa iga dhamaaday.
Qalbi holcay maalin walba maxaa soo celceliya iyada? Qalbi holcay, qalbi holcay maxaa mar walba soo
Qalbi holcay waa la xiri rabaa, igu kaadi. Ilwaad iigu dir, ilwaad.
Hulkow.
Igu dir, haa.
Ubadkooda ha u gafin, raggii dhalay baa haysta ilma la neceb yahoo qarxana, reerkii dhalay ma haysta, ma garanaysaa? Aniga hablahayga sharaf.
War qarac maba oranine, raalli hoowe, bal stitch, bal shidaan iska
Bal ii kaadi, hala ii warramay, bal gal, bal gal. Sii daa.
War qolkiyaa ku baashaalayo dadkii dadaadinaya. Khadra maxaa u turteen?
Khadra ma khadka ka dhacayaa laga yaabaa.
Qofkii aan lambarka ka rabay.
Khadra soo qabanay qolka anaa jooga, hulkow waa la socdaa.
Kor haddaa ka joogta saaxiib, waryaa Daahir Diini, ani waqti waa iga dhamaaday kowde.
Cidna wax ma tuurin.
Dareemi kartaa.
Khadra flower soo tuuro.
Maya niyow, hal mar waxaa samaysaa, mataqaana Daahir Diini ma joogta horta ma soo laabatay?
War islaanta waca Bal islaanta ha la waco.
Wallaahi billahi annagu hawl kalan gelaya aniga qabas.
Waa wacaynaa Khadra.
Hal mar haddaa soo laabatay, hay, hal mar haddaa soo laabatay niyo, ma hal mar telefoonkan la hadashaa? Wallahi waqti waa iga dhamaaday aniga. Hal mar duqda la hadalno.
Ii dhamaystirinta hulkow.
Marka gabadhu niyo shan ciyaal ay haysataa, hal cunugna hadda uur bay leedahay. Gabadhu hooyadeed bay is haystaan, islaanta hooyadeed baa tira waa ku xirayaa, iyaduna waxay leedahay.
Marka hooyada haddayba shan ciyaala dhashay, shanta ma hal nin bay u dhashay mise waa dhowr aabbo weeyaan?
Shantuba waa kala aabbo aabbo.
Ma shan nin baa kala dhalay shanta?
Ha.
Hade hooyadeed wayba ka danaysatay, maxaa isu keenaya marka iyada iyo hooyadeed? Marka waa aaway nimankii ka dhalay?
Nimankii ilmahoodii way qaateen.
Xidhayaa aadaasay haysaa, ay nabadgeliso.
Maya, maamadu Maamadu
Saasay taagantay.
Maxay kuu nabadgelinaysaa naayaa?
waxaa weeyaan
Naa qalbi halcay, biyihii wejigaa kaa dhamaaday, biyihii wejigaa kaa dhamaaday.
Ku ka qarxinaya intii khaladkaygala.
Maaha isku kala qarxini, hooyadaa wasa, hooyada afka la
May, siri caadi, siri caadi, siri caadi, ha isqarxin, siri caadi.
Caafiyaddaa tay magaxumadaadii bay meesha la saaran tahay bahal yahay qalbadu jabanta waala.
Ha.
Nayaa adduunka intuu
Arrin baan kuu sheegaya horta.
Qolku waa isku dhex karisniyo.
Ah. Niyo maya, bade horta ha caayina gabdhaha, caayayo ha caayina idinku hawshan inta ayida lagala hadlaya garta la goynayo.
Ayaydaan wax walba ka ogaanaynaaye, ilma adeeryaalo, wixii jiraba ayadaa noo cadaynaysa.
Hooyada Hooyada maxay caayaysaa?
Wiilka may maqashaa?
Maya.
Nimanka qolka saaran way la hadli karaan, laakiin ti total aniga naag yaroo inta dad hadlayeen buma dhibaato doonayeen maanta nacaayanaya bu naga tiisa
Ma gabdhow.
Maa hooyadaada ma dhibaha qaba wasa yahay sharmuutada.
Acuudu.
Maya, dee noo dejiya, noo dejiya.
Naagtu waa dhooqaysanaysaa, wallahi waa dhooqaysanaysaa, iyadaa wax iska celinaysa ka hor.
Saaniyad fooqa, saaniyad, saaniyad baa tahay.
Meel xun bay ka taabatay.
Saaniyad biyihii wejigaa kaa dhamaaday, ma qatishid.
Siri caad dhegeysaa.
Saaniyad baa tahay, ma qatishid.
Wallaahi ma Foolxumada
Siri caday.
Dhibaanka ahayd ee waxa
foolxumada indha adeeg baad ku darsatay, balaayo kula foolxumaatay.
Kulama hadlayo.
Ku dhashay ayaan daranaa wal hooyadaaba ayaan daran.
Hooyadaadii baktiga Dhibaanka ahayd naa qabiilkeed ku
Naasayna waxaan ka daba waxaan kaala xadaayo oo maalin walba waa nin baa i wasay, meel baa laygu wasay, halkanaan ku wasay, macsiyaysatay dowladda saaniyada baa tahay, saaniyad baa tahay, car hooyadaa la hadal, car hooyadaa u jir. Sharmuutada ah qabxada, sharmuuto qabxada baa tahay, saaniyada.
Ayaa muudgal.
Saaniyad baa tahay, saaniyad baa tahay. Ma dhibaanku dhilo adigoo kalaa male, dhilo macsiyaysato adigoo kalaa male, dhilo saaniyada male. Hooyadaa wasatamaroon baa samcaddii kaga ciyaadhay oo hooyadaaba samcaddii kaga ciyaadhay. Dhilo saaniyada baa tahay, saaniyad, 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 dhilo saaniyad. Maalin walba waa lay wasay, waa lay wasay, waxaan cunay siiya, waa lay wasay siiya, waa lay siiya, waa lay kuu sugnaatay. Dawaro, tuugsi, baryo, dhila sharmuutaada ah oo qabxada oo tuugsataa oo biyo wejigu kaa dhamaadeen, balaayo kula foolxumaatay.
Wase
Foolxumadii adduunkaa tahay, isma daawanaysid.
Markaasaad
Wallaahi baadan isdaawanayn, isma daawanaysid. Ora muraayad qaado, kaalixadii ay muraayad qaado, yalmuudka dhilayahay saaniyadda. Hooyadaada leedahay ma iga dabharta. Hooyada magaxuma u soo jiiday, sharaf darra u soo jiiday hooyada, sharaf darro baad hooyada u soo jiiday.
Qabxadda ahayd ee dhilada ahayd oo la jimo sheekada ahayd.
Hal mar, hal mar, hal mar, muudka, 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 muudka.
Qabxadda saaniyadda nacallaa saaniyadda hooyadaa
Ma dhibaani
Muudka gala.
Ma dhila, ma dhilo dhilo samaroona.
Adna muudkee gala, labadiina muudkee gala.
Muud gelid maxay tahay marka waa yahay?
Muudka dhegii baana jawaba.
Muud baan kaa
Hadda siri caade muudka galde.
nacallaa saaniyaddaas ay ku yaalan.
Siri caaday muud gal meesha maxaa marka
Xoogaa yar ma
Ma hayo hooyadeed, haddii hooyada ay
Annagu waaba ku raaxaysanin.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Kiiskaaga halaabo, ii kaadi. Hiidkii baa gaaras. Siri caada waxay bilowday inay muudka u dirdirto, waa dhegeysan lahayd.
Kaalay siriya caad maxaa hiidku u gaaray laakiin?
Xoog soo qabo hulkow, qof way xoog soo qabo, adaa dadka la yaqaanay.
Ciyaalku- Fiiri.
Ha iga taaban.
Waraa Hulkow, hulkow, may maqlaysaa?
maama, welcome, ha iga taaban.
Yasmiina, may maqlaysaa? Yasmiina, lambarka maa wacda adiga? Hay wac bal hadda, qaraac bal ku dhuf.
Waraa hulkow.
Haa.
Siriya caad muxuu hiidku ka gaaray? Ma ciyaalka eedow tahay?
Ayaan la joognaa.
Hooyadeeda waxa ku tiri ilama hadli karto hooyadeed. Hooyadeeda waxa ku leedahay ilama hadli karto.
Naa muudgal, muudgal danaayaa muudgal.
Saaniyadoo qabxada.
Muudgal, hooyadaadi ma dhibaankaadi qubaysatadaadi baktiga.
What the fuck, man? Muudgal.
Fiiri.
Yasmiina.
Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay.
Shantiina qof qolka sheergaray, qolka follow gareeya, kulliga waa idin soo celinaya. Qolka follow gareeya, follow gareeya.
Taariikhda waxa lagu sheegaya gebigeeduba waa iyadoo qoran oo buug aad dib uga akhrido iyo iyadoo recording oo video iyo duuban oo laga sheekeynayo dib u dhegeysato xafido.
Horta kiiskii ugu waalaa.
Waa history aad dib
Habar jeceliya, habar walba xafidaya, ma quraanka xafidaya?
Maya,
Quraanka xafidaya. Marka
Taariikh baan hayaa anigu oo aana soo gaarin weligii aan lahayn mise taariikhda baan ka sheekan karaa.
Anigu maalin kastaan ku caayo, waxaan kugu caayaa.
Eedda garmaqaad
Maya, haddaad yara saaqid ahayd oo aan waxna akhriyin waxna
Quraanka dadka quraanka bartay, dadka gabayada bartay.
Gabadha
Laba geel baanu ka qaadnay halkaa. Quraanka ilaahay qayb iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam fadrayo Siyaasi baanay falanqeeya mid aragtay aniga weligay gabay.
Walaal waa idin salaamaya. Maama waxaad samaysaa naagtan iskaga dhigtay, maxaad ka daba socotaa dana?